Iyadii kama faa'iidaysanayso. Wadankan Taiwan aad arkaysaa, nin Maraykan kasoo guuray baa u keenay oo ayagu u yeedheen oo soo kaxaysteen oo eg khabiir aha ayaa chipskan ay adduunkaba ku qabsadeen u sameeyey. Marka annaga dowladdeenu iyadaa ka cararaysa oo ka ordayso oo aan ogolayn dadkii expertiska. Cid inaga expertise badani ma jirto. Hadday tahay fina dhaqaalaha, dadkan bangigan African Development Bank iyo World Bankiga usoo shaqayn jiray inagaa ugu badan. Hadday noqoto dadkan qurbaha waa berigii hore gala ee sharciyada iyo waxan, inagaa ugu badan. Meel kasta waxaad ka helaysaa dad reer Somaliland oo elite ah oo dee dadka wadamadaas ku xisaabtamaana. Marka laakiin dowladdeenu diyaar uma aha inay ka faa'iidaysato oo markay runta ka hadlo.
Ma laga yaabaa Hobol dowladeenu inayn dadkaba aaminsanayn oo shaki ku jiro oo dadka ay ka shakisan tahay? Taas lafteed ma dhici kartaa?
Anigu waxaan u malaynayaa inay dhibaatadu tahay qofku, habaryare, markuu aqoon yar yahay oo uu badowga yahay, wuxuu isu haystaa inuu wax walba yaqaan. Waxaan la yidhaahdo khibradda iyo aqoonta ma aaminsana. Taasaa waxay keenaysaa inuu is yidhaahdo waa lagu yasayaayo ama waad ku ceeboobaysaa ama waxa lagu arkaya inaanad waxba garanayn ama waxa. Laakiin anaga imika wadankan aan deganay Finland, beri waxaa dhacday dalalkan waqooyiga Yurub oo dhan buu dhaqaaluhu xumaaday. Markuu dhaqaaluhu xumaaday, Sweden baa group bay u samaysay dhaqaalaha dib u hagaajiya. Nin baa markaa guddoomiye u noqday, ninkiibaa dhaqaalihii hagaajiyay, dhaqaalihii baa top noqday. Hal mar waxaa la arkay dhaqaalihii Sweden oo si degdega usoo kabmay oo cirkaa maray. Finland ninkii bay soo iibsatay. Waxay dhahaan dhaqaalaheennu wuu isku eegyahay, iskisiguu u shaqeeyaa. Ninkaasi hadduu dhaqaalaha Sweden sameeyey, keenana wuu samayn karaa. Ninkiiba u yeedheen, ninkii bay keensadeen. Just imagine, waa wadan boqolkii sanado 1600 baa la sameeyey jaamacadooda. Jaamacaddii ugu horreysay 1600, 1500 bay ahaayeen dad academic oo jaamacada ka soo baxaya. Adduunka lama eego adigu waxaan ma haysataa, yaa waxaan samayn karaa la eego.
Cabaar baan ku sugaynay.
Waayo, waan soo koobayaa habar yareen. Marka arrimahaas way jiraan dee, insha Allah. Marka uma malaynaya anigu dowladdan inay diyaar u tahay, laakiin arrintaa Maraykanku way imanayaan Somaliland, shaki kama jiro, laakiin heshiis noocee bay inala gelayaan? Taas weeyaan ta meesha taalla. Aad baan idin salaamay.
Waay, bal inankan Cabdiraxmaan Baale, please, waxaan doonayaa sidaynu u kala horreyna. Cabdiraxmaan Baale, I think marka dambana waxaa ku xiga Cabdirasaaq. Marka bal soo bax, Cabdiraxmaanow.
Waad mahadsan tahay, maasha Allah. Adigiyo ilaacadaba aad baan
Inoo soo gaagaabayana.
Ah, okay. Arrinka teera ninka la hal qodob baan ka odhan doonaa. Maraykanka ayaa arrimihiisana iyana waan is yar dultaagi doonaa.
Waay, bal ku soconi, reer wadaniya baa taan, waan ku garanaya.
Ha, wadaniga anigu wadanigii fogaa meehe, wadanigii dhexdhexaadkaa baan ahay.
Haba garan mayna, berigii horena dad un halkaa isku xaarayaanu arki jiray, iminkana dad nale dad wanaagsan baanu aragnaa. Anagu waa idinma kala naqaanee, guulaystee ku soco, idin kala garan mayna.
Waa ku ogolayo, waa sax weeye, saa doontadu dhigo. Niyo horta ninkaa Teero waa dambiile weyn oo dalka dembi ka galay. Dadku laba isku yar qaldayaan. Horta aan in yar kala qaadno. Dalka berigii dhaweydee dee foodadu ka dhacday, khilaafaadkii iyo dagaalku, khilaafkii siyaasiga ay dagaalku ka jireen, wixii
Degmay, soo qabso bal haddaad time hayso. Balikaadi degmay, haddaad time hayso soo qabso, gastiga soo gal, ku soco.
Somaliland gudaheeda wixii ka dhacay, haddii ciidamadii buurta lagu laayay tahay.
War soo qabo.
Horta habar iska joogtay haddayna tiraahdo mujaahidkii baa isna jooga, Mujaahid Cali, Mujaahid Cali oo soo qabso adeer, ku soco.
Jaifooyinkii dalka ka dhacay, waxa weeyaan dhammaan heshiis baa laga gaadho. Waxaa la yidhi war wixii walba duuduub ha lagu liqee, sidaa aynu imika doorasho ku galla baa layidhi.
Yaa ka ii kaadi.
De wixii
Eedow, bal hadda ii kaadi eedow. Dadkii imika, dadka imika dad baa caruurahoodii la laayay, aabayaashood la laayay, caruurahoodii Laascaanood ku xidhxidhan yihiin. Teero oo lahaa iyo kuwii la midka ahaayeen haddee baydikeedahay ciidanka qaranka aflagaadaynayay, side yaa ka heshiiyey, kala heshiiyey wadani? Dadka laga wixii laga heshiiyey doorashaday ahayde, ma waxa laga heshiiyey dadkaa dembiyada galay? Sowmay wada xukunayn oo qof waliba xukun muu lahayna, xukunuma oolin. Maxkamad halkee lagu saaray? Eeg hadda, waxa fiican inaynu sir iyo saac kala saarno. Qofku markuu dembiile yahay, dee waa in la xukunaa. Ma la xukumay? Ila way xukunaayeen. Maxkamad ma la geeyey? Dembigii eedaysanayaal bay ahaayeen, way xukunaayeen. Yaa halkee? Bal ii sheeg.
Maasha Allah, inaad waa si wanaagsane.
Wixii laga heshiiyey doorashadii uunbay ahayd wixii laga heshiiyey iyo dadkii la laayay in xaqoodii la bixiyo.
Maye, Labaynu u kala qaadaynaaye, ma arrinkii ciidanka
Inkastoo aanan doonaynin arrimaha ayaan ku mashquulaba oo Maaragtay, qoladiina reer wadani way iska dhib badan tihiino.
Waa sax. Maya, taariikhdun baa laga sheekaynayaaye, dhibi ma jirta e. Yani waxaan ka wadaa muhiimaddu waxa weeyaan buurta inta badan lagu soo ciidamadii buurta ee ku laayay raggii halka ciidanka ku laayay, taa heshiis baa laga gaadhay in aan waxba laysu raacin baa la go'aamiyey.
Okay, marka ninkii buurta ciidanka ku laayay inuu maaragtay dembiile yahay oo muu xukunayn miya? Ma xukunayn oo wax xukuna muu lahayn?
Maasha Allah, in adeer xukuumaddii iyo
Sow kii Muuse inagu lahaa maalintii ugu dambeysay waa dembiile?
Isug.
Dalkana isagaa haystay. Bal hadday kaadi eeg, dalka Muuse haystay, sawtuu inagu lahaa waa dembiilayaal?
Dowladdu walaalo, dowladuhu waxay ku shaqeeyaan waraaqo iyo dhugmo tiri bay ku shaqeeyaan, af wax la yidhaaha kuma shaqeeyaan.
Ko.
Wasiirkii arrimaha gudaha ee Muuse Biixi ayaa soo saaray warqad cafisoo nimanka aan waxba loo raacayn. Marka inagu taasaynu raacaynaa, hadal dee microphone laga yidhi wax kuma jaangoynayno. Taa halkaa idhi. Wixii saa looga heshiiyey ee xal loo arkay, anigu waxaan u arkaa wadwadkeeda inaan xigmad badan ku jirin.
Eedow Eekaadi maya, eeg, teera hadalka lagu keenay miyuu inagu yidhi hebel iyo hebel waa Ya.
Tan teera waan usoo socdaa teero. May, way isugdee, teero waan usoo socdaa. Teero iyo dadka la midka ahi dembi bay galeen, haddaanay iyaguna afkooda inaga odhan waar shacabkow nacafiya, dembigaanu idinka galay naga cafiya, ama dowladda markaa joogtaa aanay dee sharciga marin oo iyagu xidhin, intaa haddaynan midna arag waa dembiile. Teero ayaan soo qaadanaya. Teero waxyaabaha uu dembiga ku galay, Teero isagoo doodaya oo dad reer Somaliland la doodaya wuxuu yidhi Somaliland waa project ama mashruuc Xabashi soo samaysatay oo maaha wax rabitaan shacab ku jooga. Waa qodob dembi aad u weyn weeyaan, isaga iyo inta la midka waa waxa uu kaga duwan yahay xitaa dadki.
War caawa qadka maanu iga xun yahay. War Mujaahid, waa ku salaamay Mujaahid Cali oo soo dhowow.
Mayna, khadku waa kuu caadi, waa lagu maqlayaa.
Dadkii
Ii kaadi. Haddaad dembigii laba u kala qaadayso, matalan teera markuu saa yidhi, maxaalkee yaa bal halku dembigii halkuu kaga jabay noo sheeg. May maqlaysaa, eedo?
Waan ku maqlayaa hayne, waan ku maqlayaa.
War bal shaashada, I think miyuu istaagtaagaya?
Waan usoo socdaa.
War bal shaashada xoogaa ku soco.
Waan usoo socdaaye, dambi hadal dambiyadiisu baan sheegay. Yani dad badan baa inaga tegay Xamar oo imika ku maqan oo xilal ka haya, laakiin nin waliba meel buu inoogu qoran yahay. Ninkii Somaliland dagaal la galay, ninkii Somaliland aan dagaal la galin iska shaqo tegey, way inoo kala qoran yihiin. Marka Teero dambiyadu galay waxaa ka mid a hay'adda NISA ayuu la shaqayn jiray oo sirdoonka Soomaaliya uu ka mid ahaa. Meel uu kaga tanaasulay uma warhayno, ma hayno ilaa hadda. Wuxuu ololeyn jiray wax la yidhaahdo midnimo Xamar iyo Hargeysa, meel uu kaga tanaasulay war uma hayno. Intaasba intuu iska soo galay dalkii oo weliba dhumasho kusoo galay iyadoo aan cafisu dadka weydiistay
Weliba waxaad ku dartaa intaanu dagaalku dhicin documentary kale uu sameeyey, uu yiri reer Somaliland baa dila dadka Laascaanood. Taasina way taallaa imika haddii YouTube-ka ku qortid. Before bay ka ahayd xitaa intaanu dagaalku dhicin dadka kicinayay reer Laascaanood buu ahaa.
Tanaan usoo noqonaya.
Documentary weyn weyn kaasina inaad daawata habeen walba reer Somaliland.
Documentary.
Ha, waxaa dila ciidamada Somaliland baa Laascaanood ku dila. Maxaa loo dilaa boqol Taasna ku dar, taasna way jirtaa.
Tan imika buuggaan usoo Exactly, absolutely. Tan waxaan usoo noqonaya documentary-gan imika uu yidhi waan soo bandhigayaa. Kaa laftiisa waa mashruuc muddo soconayay oo qarash badani ku baxay oo ma garanaysaay lacag badani ku baxday. Lacagtan yaa bixiyey? Ma dad kaloo asxaabtiisa abaa siiyey? Ma dowladdaa siisay oo maalgelisay? Taa lafteedana waa in iyana la weydiiyo. Sidoo kale markaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro ninka intaasoo dembi galay haddaanay sharci tallaabo sharciga ka qaadin oo xidhin, inay maanta weliba tidhaahdo documentary iyo filimuu soo bandhigaya $250 buu lagu daawanayaa, taasina waa jariimo weyn iyo dembi weyn. Marka waa jantabaydhay dhex gelisiyo jamba loo soo tuuray. Waxaan kula talinayaa anigoo
Marka aan su-aalku weydiiyo haddaad u doodaysa, marka 250 nimanka madaxda unbaa bixin kara. Reer Somaliland 95% maba haystaanba. $5 baana heli, xitaa 0.4 qaar baan helinba oo dee gaajo ah.
Lacagta la dambaysa.
Marka nimanka soo fadhiisanaya filimka daawan doona, ma kula tahay inaa kuwa cashuurta dadka qaato halkaa ka muuqan doona? Taasna way qormi doontaa reer Somaliland, taana ogaada.
Waa qormi doonta, iyaduna waa dembi labaad.
Exactly. Marka horeba buuggu isagoo danabaysan, documentary isagoo danabaysan oo dee qofka wadaba dambiile yahay oo aanay munaasib ahayn hadduu dalka iska soo galay oo aan sharciba laga qaadin xitaa inuu iska dhuuntaabay, waayo qaar badan oo dambiilayaal oo dee iska jooga baa jira. Marka inay dee shaashadaha inoo soo qabtaan oo yidhaahdaan weliba Furan laynka yimaadaan oo weliba dadkii uu shalay ku lahaa waa mashruuc xabashi soo samaysatay uu maanta yidhaahdo $250 baan idinka doonaya, lacag baan idinka doonaya, waa dembi weyn taa qudheed.
Inuu furan laynka dee yimaado dadka istuso oo yidhaahdo waxbaan samaynaya.
Marka xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waxaa danta ugu jirta
Iikaadi halkaa markaad marayso iikaadi eedo halkaa markaad marayso, Cabdiraxmaano, waxaynu ognahay Teero isagoo waxaasoo markay dadka kaleba ka nimaadno waxaasoo dembiya galay in uu weliba leeyahay mashruuc waxaan soo bandhigayaa yacnihi waxa weeye filin documentary oo 250 lagu gelayo, waxaasoo jariimadana ninkii galay weeye. Waxaynu arkaynaa dowladdeenu in ay xidhaysay nin hadlay ama maxaabiis u hadlay ama wax lamida u hadlo, weliba mujaahid ahaa oo dalka wax soo gashaday. Teera halkuu dalka ka taagnaa waad arkaysa. Dadka miyaa la kicinayaa? Marka eg in dadkeeni waad aragtaa imka arrinta Teero sida looga qayliyey. Ma moodaa dowladdu inay iyadu dadka isku dhufanayso, dad kicin wado? Ujeedamay ka leedahay dowladda laftigeedu halkaas? Ama yani bal arrinta halkaa ku jirta maxaad adiga say kula tahay adoo wata hadalka?
Okay, taa waa mid la isweydiin karo. Xukuumaddanu nasiib bay leedahay oo shacab midaysan oo mushkiladuhu dadka qaarna way kala fogeeyeen, qaarna way mideeyeen. Iminka Somaliland 23-kii iyo dagaaladii ka dhacay iyo jarmooyinka ka dhacay inta badan dadka way mideeyeen, taasay kusoo beegantay. Marka midayntaa bulshada inay ka faa'iidaysatay ahaydee in ay iyadu khilaaf iyo kacdoon bulsho inay isku abuurto ma haddana uguma jirto. Weliba xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro waa xukuumad aad aad u tayo daran oo wasiiradeedu haddaanu dee iminka isku shaandhayn baa soo socota saan maqlayo, si weyn wax looga bedelayay. Ma aha wasiiro capacity iyo awood loo hal mudaharaad ama hal kacdoon yar oo yimaada xitaa wasiiro daberi xallin karaya maaha. Marka dee waa kacdoon iyo mushkilada iyadu isku kicinaysa weeye. Shacbiga reer Somalilandna waxaabay xarifin ku yihiin, maaha shacbi xumaanta iyo ka aamusa, waa shacbi xora oo hadla oo maxaan ku dhahday waxay ku argoostaanba hadal iyo far ay tahay intooda badan. Marka taas waa waxa weeyaan dhaliilo weyn oo xukuumadda dhex fadhiya inay
Marka ma kula aan su-aal kale ku markaa ma kula tahay ina waxa la yidhi iminkaan soo ogaanay inay lacagtan tigidhadu sheegaya 250-ga dowladdu intaasoo siisay, qof heli kara ma jiro qof aan wasiir ahayn, laakiin lacagta dowladdu kaga iibsato tigidh buu isagu leeyahay, laakiin dowladda siisay dee lacagtaba. Waxa kalena waa sawir lasoo fadhiisinaya dadkii oo waxaan madaxda dee meesha joogtaba waa sawir, laakiin lacagta waaba loo shubay oo way uba haystaa, budget baa loogu daray. Taasi maanay khalad ahayn in cashuurtii dadka masaakiinta ee abaarta u dhimanaya ee gaajada reer miyiga u dhimanaya biyo la-aana inaa filin laleeyahay buuraa laga soo duubay? Maxaa laga soo duubay Somaliland? Waa la yaqaan, qofaan Somaliland joogin oo aan aqoon dhulkiisa ma jirte yuu barayaa. Ma ninkii shalay dhugmatika ka diyaariya Somaliland markhaati kalimka askartaa xidhan ee markaa UN ta loo geeyay anigu ogaanay xitaa dhugmatiga waa naloo sheegay inaa cajaladuhu duubay markhaati loo haysto inaa layiri dad baa xasuuqdeen, markhaatiga quree loo haysto uu yahay dhugmatigu duubay. Marka kaasaa dadka baraya, marka inay dadka wada waalayn bay moodaya baraya inuu Somaliland baa dad baraya.
Waliba Xabaalihii Dhulbahantaha qiyaamihii dhinteen buu duubay dhow yidhi baa Somaliland baa like ku daray intaana.
Waan ka baxayaa hadalka, inaan ku dheeraada ma doonaye. Hadalkayga horaan ku darayo, waxaan idhi ninkanu meeshuu lacagta ka keenay waa in marka hore la isweydiiyo. Hadday xukuumaddu dee iyadu maalgelisay, dee waa dembi laftigeeda oo ay xukuumaddu dee ku tarki falayso cashuurtii ummadda ee ay mas-uulka uga ahayd. Mar labaad hadday u galaan inta iminka dee wasiirada cashuurta ummadda qaadataa laftigeedu hadday u camiraanoo ay ninkaa jeebka u buuxiyaan oo min 250 ugu fadhiistaan, taa laftigeeduna waa dembi labaad oo lagula xisaabtamayo dee Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Teera halkaasaan kaga tegayaa. Arrinka Maraykanka ayaan soo noqonayaa.
Badan eedow Haddaad nala joogayso halkaa aynu u noqon ma qof kale ma siyaasi yani hadalku inoo gaadho.
Waay, haye.
Okay, waaye Cabdisaaq, usoo dhawow. Jiibna waan siinayaa marka aynu xoogaa isu samir. May maqlaysaa?
Maasha Allah, waad mahadsantay walaal. Dhammaan waa wada salaama. Waa ku maqlayaa.
Khadkuna wuu kaa Khadku wuu kaa yara cas yahay, Cabdisaaq, ku socon.
Ha, horta ma lay maqlayaa? Ma dhagaha ma garanayo, ma qadka?
Inaad khadkaa kaa xun waan arkaa, khadkaagaa cas.
Waa lay maqlayaa hadda soo ma?
Khadkaa kaa yar casiir.
Khadkaa kaa cas, Cabdirasaaq, oo khadkuu kaa casi. Ah, seer.
Maasha Allah, in yaraan hadla anigu waan ka baxaya, waa 2 minutes baan hadla anigu.
Waa 2 minute hadal ha dheeray.
Ha, waa inta
Iska daa, wuu soo baxay.
Iminka saa ii maqlaysaa?
Soco.
Ha, may qadka baa iska badane, waa xaafad baan joogaa, wifigaan isticmaalaya. Anyway, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mujaahidkana waa salaamaya, Mujaahid Cali. Xalayna waad noo timid Mujaahid, oo iska carartay. Markaa soo dhawow. Qolku waa qolkaadii. War asxaabay, qolka waxaynu ku saaranahay 300 oo gow ah. Waxaad moodaa inuu adkaanayo arano, ma garanayo. Markaa shaashada garaaca, live callka u qarxiya inanta. Dee lacag idinkama qaadano, halkaasaanu dee siyaasadaha Somaliland un baynu dee maxaan ku dhahdaayey aynu ku falanqaynaa. Markaa shaashadda inoo garaaca, billah calaykum. Inantu libaaxiya idinkama rabto. Maxaan ku dhahdaayey, ii sheeg, annagana saasun baan wada nahay, laakiinse waxaan isku kaaya keenay waa maxaan ku dhahdaayey first Somaliland. Markaa shaashadda ha loo garaaca, billah calaykum, si aanu qolka inagaga adkaan. Marka intaa laga yimaado, niyo horta ninkan Tero, horta siyaasadaha ma aqaantay saa u fahanteene. Siyaasaduhu dee waa firqooyin badan bay leedahay. Qayb waxbaa lagu dumiyaa, qaybna waxbaa lagu dhisaa. Marka isaga iyo gruub kale waxay la shaqaynayeen xisbiga Wadani, haddaad ogtihiin. Haddii kale ayagu shaqaalo u ahaa isaga iyo qaar kale, way badan yihiin. Waxani waa gruub dhan oo badan oo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, shaqaale ahaa. Xukuumaddii Muuse iyo xisbigii Kulmiye waxaaba la doonaya meeshii in lagu dumiyeyba. Idinka waxaabaad ka hadlaysaan, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, Laascaanood wax laga soo duuduubay. Muhiimadda waxay ahayd in lagu dumiyo. Ninkaasi afkiisu ka yidhi, maxaan ku dhahdaa, maba aaminsanba wax Somaliland la yidhaahdo iyo SNM wax la yidhaahdo, reer yar baa meesha wax doonayo yidhi. Yani reerkiisu u hadlayaa marka, iyo dee halkuu maaragtay marka afkaartiisu ay tahay. Yani waxay ahayd muhiimaddu markaa inay nagu dumiyaan anyway, oo maxaan ku dhahdaa, haddii xisbigaa Kulmiya iyo Muuse uu doorashada diido, automatically-ba, maxaan ku dhahdaa, dagaal sokeeya halkaa ka bilaaban, ay yidhahdaan gobolladeenu anagu maaragtay iyo deegaanadeenu iyo degmooyinkeenuba maaragtay ma aha Somaliland. Muhiimadda loo socday intaasay ahayd, laakiin waxaad moodaa dadka liidka iyo dadka indheer garadka inay taa iska fahmeen. Muusena lagu qanciyey iyo xisbigii Kulmiye, intaynu gudaheena isdili lahayn, maxaan ku dhahdaye, dee xal ha la keeno, solution ha la keeno. Marka solutionkaasaa, maxaan ku dhahdaa, doorashadii lagu qabtay, Muusena uu ku tanaasulay iyo xisbigiisii Kulmiye. Waa iska macruuf taasi. Marka taa laga yimaado, marka waxaa muhiim ah, dee qofkii dembiile ah waa dembiile, inay iska reebaan bay ahayd, in la iska reebay ahayd. Oo maxaan ku dhahdaye, waa muwaadin uu qaldamay, dadkiisu wuxuu weydiisan karaa cafis, inkastoo dee qaladka uu galay ay ahayd mid dee jariimo ah oo dee maxaan ku
Haddana hadduu cafis dadka weydiisto, intuu halkaa soo fadhiisto, markii ay cafis ina weydiistaan waa la iska cafi lahaa, laakiin dembi baan galay, haddana saan doonaan ugu taagtaagsanaya, waa qalad.
Ha, dembi weyn buu galay ninkaasi, oo dee maxaan ku rahday, isha qiimka iyo sharafta iyo dalnimada iyo dadnimadaba intaba ka hor imaanaya. Waana lagu guuray sida runtaa, isaga iyo qaar kale waa lagu guuray. Waayo waxaynu arkaynay siday wax u socdeen, waxaynu arkaynay, maxaan ku rahday, qolooyinkooda baraha bulshada ka hadla siday wax u wadeen. Haddaa ogtihiin, haddii kale dee gudihii xitaa laftigiisii waana laka soo horjeestay, calankii buluuga lala soo baxay ee shaydaanka ahaa, wax walba waa nala tusay. De waxay noo dhinayd uun magaalooyinka waaweyn inay ka dhacdo uun, intaasaa noo dhinayd. Intiina Ilaahay waa inaga badbaadiyey. Marka taa laga yimaado, markaa dee kolley sharciyadooday u taallaa Somaliland iyo dastuurkeeda. Dee qofka noocaas oo kalea xisbigu inuu iska reebay ahayd, uu yidhaahdo, war bal adigu daaha dabadiisa iska fadhi, dadkan yaanay ku arkin, kaamaradaha iyo meelahan ayaan lagugu arkin. Anyway, dee intaan meesha haysano dadka haynagu dirin inay yidhaahdaan bay ahayd, laakiin may dhicin, may dhicin. Isaga iyo rakaabkii, maxaan ku rahdaa, xisbiga dee waad arkaysa, kii buurta fuulaa, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dee ina tiir waad ogeydeen. Bliiskaba waxaa laga dhigayba kii ku xigayba. Waa iska ayaan daro, waa iska ayaan daro, laakiin dee solutionkaasaa noqday. Kolley xal bay moodeen sida ila tahay aniga. Qof walboo, maxaan ku rahdaa, ay dee keeneen, maxaan ku rahdaa, bedka inay xilal siiyaan. Marka taa laga yimaado, niyahow, dee horta waaba noola kugu talagalay in afka ciidda naloo geliyo, waayo de waxay doonayeen, waxaan maqlaya in lalahaa wax SNM la yidhaahdaa ma jirto. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, waxaas way soo dhammaatay. Afjarka la rabay in lagu soo afjarana wax kala mahayn, waxay ahayd inaynu isdillo oo gacmaha aynu iskula tagno oo Somaliland ay sidaa ku baaba'do. Waxaa marka laga soo tegay hadda nimankan Kulmiye hadda ina haystaa, weli waxaad moodaa Qaybintii bay maaragtay weli ku foogan yihiin, qaybintay ku foogan yihiin.
Wadani.
Iminka caawa warka ma haysaan, galbeedka dee waa xaalad baa ka taagan. Xukuumadda waxay u tagtay qoladii Samaroon, odayaashooday u tagto unit ah. Dee waxay ku yidhahdeen, bahasha waxaanu doonaynaa inaanu soo celinno xeerkii Ciise ee kasoo fikira. De halkaa laftigeeda waad arkaysaa inay wax ku jiraan. Xukuumaddu de waxa weeye sideedaba sharciga iyo dastuurkaa sarreeya.
Waxaan dalka iyo danta qarankeenna aan dan u ahayn ma wanaagsana in lasii wadwado, waayo waxaa la yidhi xabaal waxa loogu tagaa waa qurunuun. Haddii qabri la qodo, qurunun baa loogu tegayaa. Marka waxaad moodaa nimankan waa wada boog, mana waantoobayaan ilaa ay dee danahooda gaadhaan, because marka horeba waxay u diyaarsanayeen inayna dumiyaan ee inay wax dhisaan oo ay ka shaqeeyaan qadiyadda Somaliland iyo developmentka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarkeena. Marka horeba umay diyaarsanayn, way u qaadan waayeen. Marka markii la yidhi dee eliiskii iyo dadkii odayaasha, maxaan ku rahdaayey, indheer garadka ahaa ama musdambeedka inoo ahaa, la yidhi waanu idin dooranaynaa, waanadna xukumaysaan, waa waxay u qaadan waayeen. Marka waxaad moodaa ilaa abtuna wixii un bay ku foogan yihiin, xumaantii bay ku foogan yihiin, isma garanayaan meelay kala marayaan. Waxaad moodaa cadowgii Somaliland iyo inta cadowga ku ahaydba inay doonayaan inay maaragtay la shiraan, afka u dhuubaan, la shaqeeyaan, sababtoo ah de waxaa la arkaa qofku markuu leader yahay, uu hoggaan noqdo, uu noqdo, maxaan ku rahdaa, leader dee wanaagsan, waxaa la arkaa hagistiisa, la arkaa iyo siduu wax u hagaayo iyo administrationkiisa la arkaa. By the way, marka halkaas waxay noqonaysaa nimankani weli waxay ku foogan yihiin kala qaybinta mujtamaceennay ku foogan yihiin reer Somaliland. Waxay doonayaan inay afka ciidda noo geliyaan, waxay iska soo hormarinayaan mar walba kuwii ugu xumaa ee laga ilaalin jiray qarankan iyo taladiisa, sababtoo ah qofku markuu basaas noqdo ama uu qaa'inul wadan noqdo, xaq uma laha inuu qaranka maamulo, waayo qarankan de waa kii uu qiyaamay, waa kii uu lugooyey, waa kii uu doonayay inuu afka ciidda u geliyo, waa kii uu maxaan ku rahday xayndaabkii markaa iyo dastuurkii uu u dadafeeyey. Marka qofka noocaas oo kalea waxay ahayd inay qaryaan bay ahayd, ay intay meelaha geeyaan waxay siin karaan ay siiyaan, ama wuxuu ku shaqaysta ay siiyaan, oo la yidhaahdo warniyow dadka iska qari foolxumadaada haddaanu kaarkii kaa gubnay. Laakiin waxaad moodaa waxay doonayaan inay weli waxay ku foogan yihiin inayna dumiyaan. Iminka caawa dee Allaha u sahlo qoladaa, maxaan ku rahdaa, dee galbeedka Somaliland especially
Kooko mujaahidkaan siinaya intuunan inaga degina.
Waaye mujaahidkaanu siinaynaa. Waxaad moodaa dee xaaladba meesha ka aloosan. Anu ilgaaran kula socday. Wafdi kale oo ballaaranna waa inoo yimid oo maxaan ku rahdaa Maraykan ah, Ivorcom hadday noqoto iyo ambasatoraa la socday siyaasiyiina. Marka dee ma garanayna waxay kula hadlaan, waa maxaan ku rahdaa siyaasadoodu way daboolan tahay, waxay u sheegaanba ma garan. Ma lacagay ka qaataan? Ma been bay u sheegaan, maxaan ku rahdaa, dadka reer Somaliland? Ma waxay leeyihiin kiro una siiya oo waxba aqoonsi hayna siinina? I don't know, ma garanayno waxay sheegaan nimankani. Niman la aamini karana dee ma aha, waa niman ku yimaaday, maxaan ku rahdaa, xale xulkumay iman. Marka dee Ilaahay ha inoo sahlo, dee waanu ku ilaalinaynaa. Mujaahid, soo dhawow.
Ah, Mujaahid Cali, soo dhawow adeer, waana ku salaamaynaa, salaan sare waa kuu taaganay dhammaantayo, dhammaan qolka 300 iyo saaid baa daawanayo. Mujaahid Cali way ku salaamayaan, way ku salaamayaan.
Waan idin salaamay marka hore.
Faqashta mooyaane, faqashtana danka ma lihin dee.
Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malaa walay maqlayaa?
Si fiican, si fiican, adeer.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadi waxa weeyaan dee dadkeenanu caawudhale ma nihin. Inay yar oo teeri muxuu ahaa wax teeri, maxaa la yidhaha, teeri?
Teero, teero.
Teero, haa, oo aynu ognahay isagoo la leeyahay wuxuu ka soo jeeda asliyan dadkeena degaanka reer Somaliland, wuxuu ka sameynayay dee iyo heeraabtu galay iyo noocu u yacni u talax tegay aynu ognahay, oo ilmaha yeeree 3 jirkii caawa inankaa uu ka murur dilaacsan yahay, yacni aqasunaasnimadu sameeyey, yacni qof I don't know dee malaa wuxuun berigii isna odhan jirin waa waxay nagaga tegeen wixii Siyaad Barre.
Armuu qoladii ka mid yahay dee, ilaa anagu ma garanayne.
Way u dhowday, way u dhowday dee, way u dhowday, waayo dee damiirku muu siiyeen, damiirku muu siiyeen. Markaas kaa waxba ku talax tegi maayo buuggan iyo waxan iyo waxanna dee waa iska nidaamkaa u fududaynayo. Hargeysaba caawa wuu jooga Hargeysaba oo dhalinyaradii.
Laakiin Mujaahid Cali ow, adoo saaad sheegayso anoo ka raalli ah, haddana miyaan la wadin in dadka la kicinayo teero oo dadkeenu runtii wuxuu dalka ku sameeyey la ogyahay iyo wuxuu sameeyey, haddana in maanta la hado wuxuu soo dhigayaa wax la hado filin dhaleeyahay 250 baa lagu gelayaa, lacagta xaguu ka keenay, in dadka la kicinayo oo madaxda ii geli, miyaan ayan moodin xukuumaddu inay dad kicin wado, kuwii muwaadiniinta ahaa ee mujaahidiinta ahna jeelasha lagu guro?
Oo ay tidhaahdo way hadleen iyo way qosleen.
Dee maya, way u egto caawo jeelka waxaa ku jira Xuseen Jiib baa ku jira, oo nin weyna mujaahid ahaa oo aanu taariikhdiisii garanayno oo dalkan u soo halgamay. Dee caawa jeelku ku jira. Isla caawana dee Teri ayaa la leeyahay buug $250 ayaa uu bandhigay. Buugga laftiisaan anu waan isweydiinay ilaa maanta, waxaan lahaa buuggan ma buuggii wuxuu ka sheekaynayaa markii uu Laascaanood dhex qaadayay oo xabaalaha dul tegayay, markii uu inagu sheegayay waa maxay Somalilandba, waa maxay Etoobiya, maxay Etoobiyaan, ayuu buuggan ayaa ku qoran. Ayaan waaba laga yaaba inay kaa soo bandhigaan.
Midda kale waxaa la ninkani wuxuu u soo shaqeeyey hay-adda NISA oo dee waaba lahaya, wuxuuna haystay basboort Soomaaliya oo diblomaasiyan uu haystay, iyagaana ka kansaliyey markii dambe. Wuxuuna yidhi Somaliland waa project Ethiopia.
Waaba u soo shaqeeyo da warkiisa weyn hona dad badanoo dee reer Somaliland oo Xamar jooga oo aynu ka ceeb lahayn ha iska shaqo tagaan oo ha iska dee halkaa raashin ha u doontaan, laakiin waa laga ceeb lahaa. Ayaa warkiisa na siiyey inuu inankan dhex qaaday, ku milmay, noociyaadkooda noqday, jinsiyadiisii bedelay. Yacni dee weli heeraabtaa qof gaadha xilligii Siyaad Barre, xilligii Siyaad Barre may dhici jirin noociyaadka sidaa ugu dhex lagu dhex milmaa. Marka waa arrin kale ee wuxuun baan ka hadlaya waxa weeyaan, waxa la yidhaha hal xaaraani nirig xaaraan ma dhasho. Wadda dalkan nidaamkan maanta Cabdiraxmaan dee sidii ku yimid doorashona may ahayn, sifo kalena may ahayne, waa dalka ayaa laga laaluushay inay Somaliland dinto oo dowladnimadeennii iyo Somalilandnimadeennii ay dinto ayaa laga laaluushay. Nin wal oo han lahaana ugu tanaasulay, nin wal oo han lahaa ugu tanaasul yidhi waa bal ha ku miyirsadaan. Dee miyirkiiba ma jiro, miyirkiiba ma jiro. Dee dalkii iyo dadkii waxaa loola imanayaa waxaan qaban oo ka iman karaan. Inkastoo dadku ay isweydiinayaan in leeyihiin dee systemkan dowladdii ay u shaqaynaysaa waa nina Somalilandnimadii baa la nacsiinayaa oo meel baa hayaankoodu uu u socdaa. May ahayn doorasho iyo madaxweynenimo, way ka fogtay xaajadoodu. Madaxweynenimadii looga tanaasulay way ka fogtay. Systemkaa inankaa yar wadaa waa hordhac. Example, iminka waxaan idiin sheegayaa gobolladan bariga labada reeree degaa Ciise iyo Samroon labadaba waxbaa loo sheegay. Ciise wuxuu lagu yidhi waa buuggan waa fasax, waad qabsanaysaan. Samaroonna waad caawa halkay maraysana dee Allaha sahlo, Allaha sahlo ayaan odhan lahaa. Markaa dadka intii Somaliland dee ka badan, reer Somaliland dee ka badan, dalkanna Ilaahay iyo dadkiisa alaashanaya, Xamarna la geyn maayo, meel kaloo ay u socoto ay tegaysaana ma jirto. Nin walba isagaa iska daali doonaa, siqiiri isagaa ku dhaafi. Laakiin waxaan leeyahay dee dalkan sidii lagu yimi ee looga tanaasulay waddo xun oo yacni taariikh xun inoo gashay baa lagu yimi. Waxaa la islahaa bal dib bay eegi doonaan waxay soo faleen iyo waxay soo sameeyeen iyo magaxumadii iyo nusqaantii dalkan ay u soo hooyeen. Waxay la iman doonaan nidaam hagaagsan oo dalka laabtooda xaadha oo ka
Imika warqadda maaragta isagaa qoray, wuxuu bal mara beena oo tawxiidka lagu qoray ummadda Soomaaliyeed ha idinka celiso iyo wax lamidabaa warqadaa ku qoran.
Waa ayaan darooyinka kii baa la leeyahay hudheelada waaweyn Hargeysa buu ku qabanaya. Weliba waxaan sii ogahay cid wal oo nidaamka dowladdan maanta ama wasiir ha noqdo ama agaasime ama ku-xigeen ha noqdee, amar baa la siiyey. Ilan waa iska dadkaa dee aan iyagu laftoodu aanay werba u hayn dunia halka maraysa dal halka waxa loo soo marayo waxaase kunkaa dollar ay qaadanayaan mushaharkaa eeganaye. Marka taariikhda abid inamay soo marin tan oo kale. Adduunkase dee rag baa u nool. Dhalinyarada na waxaan leeyahay mustaqbalkiina iyo Wixii aabayaashii u soo halgameen waa in laga feejignaadaan oo aan sinaba laydin marin. Marka aad baan idin salaamayaa, hadalka waanaan ku yaro taraaraamaa.
May, waad soo koobtaba Mujaahid, waa mahadsantahay.
Waa soo Mahadsantahay.
Waa caadi Mujaahid. Annagaaba ka raaliyo inaad hadasho, hadalkaaga ku raaxaysan layno.
Inaad in badan hadasho.
Ka raaliya inantaas aragsan baan iir siinaya iyaduna.
In yar baan anigu in yar baan siinaya. Maye, mujaahidkaaba dhameeye. Dadkani horta dadkan waxaan ogeysiinayaa inay dadka meeshaa soo fadhiista ee dowladda u shaqeeya waa inay ogsoonataan ina dadkan meesha soo fadhiista. Horta anigu waxaa la ogaaday in lacagtaba dowladdu u shubayso. Qof Somaliland ku nool oo tigir siisanaya 100 iyo 250 ma jirto. Anoo UK joogaan siisan. UK sinimoga lagu daawado waa 10 gini, waa waxaweye waad ugu qaalisan $10, haddii kale kaba sii yarba. Haddaad student tahayna card baaba dhiibanaysa oo discount, waa half price. Marka bal caqliga dadka inaa lagu ciyaarayo oo ma garanaysa dadka aan
Caqliyan baa layna caayaaba.
Ha, 0.5 ba heli karan hooyada shanta gaajay, boqolkii malaa 30 baa wax cuna, inta kaleo dhan Somaliland wax gaaji ku wada noolyihiin. Tamaandhada yar bay soo iibinaysaa islaanta lix shan afarta habeenimo lugeynaysa. Anigu waan arkay.
Ariya looma baahna saanta yaanyada iibinaysa, waxaa loo baahan yahay waxbaa lagu cunaa, project baa la dhahdaa waxa.
Ha, marka waxa weeye lacagahan laga soo qaado UN ta imika shan dal baa waxina siiya: waa Denmark, UK, Holland, Sweden. Waxa sanduuqa waxa la yidhaha, iyagu waxay dhahaan Somaliland Defendant, laakiin sanduuqa horumarinta waxay kaasa yidhi waxaas lacagta budgetka lagu xay waxaa la yidhi in wadooyinka la geliyo dad dee maaragtay waxbarashada, caafimaadka ma jirto. Caafimaadna adiga arkaya dadkii la leeyahay iyagoo sii dhimanaya damiinkeen iyo dhakhtarka ma soo gelaysid. Dhakhaatiirta haddaad aragto, anugu Hargeysa waan arkay samarkii amba Burcaba, wallaahi markay meesha dhakhtarkaad arkaysid, wallaahi in waad sii jeesa, waxaa meesha kudaafada mise waa dhakhtar, waad cararaysaa. Xitaa dadka meesha tababarana jooga axran la'aanta, ilmihii yaraa laba jirka ilaa iyo qofkii gubtay, qofkii xanuunsanay waa la isdhex yaalaaba, ilaa dhakhaatiir ma jirto. Anigu waan yaabayba adduunyada 4 iyo 35 sano inta iyagu mushaharkay qaadan way jareen bay dhakhtar dhisi kari waayeen oo xitaa dadka maaragtay nidaam u kala bari waayeen. Marka imikana 25, 250 waxaa laga arkay dadka Somaliland dad aan cawaana yihiin oo ninkani dhugmatigu ka sameeyey. Anagu markaan joogna dad badan aan dabagallay, markhaati kaleba looma haysto nimanka xidhxidhan oo waxa la inta lasoo ururiya bac dad lagu xidhxidhay, ma garanaysaa, la yiri iyagaa dilay. In ka hor intaanu dagaalku dhicin malaa 6 bilood, 7 bilood, dhugmatiga waxaan usoo dirayaa bismillahi oo wuxuu lahaa Somaliland baa dilay. Dadkii kicinayuu ka mid ahaa, xitaa dadka reer Laascanood lahaa Somaliland baa dilay. Habeen walba yaa dila dadka reer Somaliland? Somaliland baa disha. Meel aanu ka hadhma jirto. Ninkan xitaa nis uu shaqeeyaa weli alaan kaadhkii wuu sitaa. Meeshan wuxuu u joogaa markuu imika halkan adeerkii ka tago wuu carari doonaa, waad arki doontaa. Intaa adeerkii jooga wuu joogaya. Dadkani dadka waxay u muwaadin yihiin halkan uun. Marka ninkan xitaa kama marka dadka lagu shaqeeya xitaa dadka, laakiin 250 nimanka inta caloosha intaa leegtay soo fadhiisan doona ee dadkii wadanka usoo halgamay gaajo ugu dhimanayaan xitaa ee aan la siinaya caruurtii gaajoonayso ee caruurtaad arkaysa ma habeen iyo maalin saa TikTokta looga dawaraya. Dadka reer Somaliland way wada baktiyayaan. Waa adiga halka ka dawarsada ee la shilinba ma hayno. Caruurta waxa la siima jirto 250 namay dhergeen. UK dadka jooga ayaan 250 cinema ku galin oo shaqaysta oo wadankooda si ay cayr qaata oo guryaha laga bixiya. 250 ma bixi, ma galaan cinema ah. Waa 10 geni, hadday arday yihiinna waa 5 geni. Marka anigu dadka Somaliland waxaan sheegaya 250 maaha. Dadkani horta sharciga Somaliland maba shaqeeyo. Wuxuu ku shaqeeya marba nin adeerkii, markuu qof adeerkii yimaado, adeerkay baa yimi, waxaan doonaa hadhow sameynaya. Dadkana way isku daydaan. Adeerkay baa imanaya, adeerkii markuu ka dega, adeerkay baa imanaya, waxaan doonaa sameynaya. Kan imika iyo kii isaguna isagoo qura maaha, waa qaar badan, way wada badan yihiin. Laakiin dadkan markaa la arkay inaanay diirayn, dad wax isku fulay ahayn, dad laga baqaya ahayn, halkaasa loo soo fadhiisanay. Imika askar baa ilaalisaa leeyahay, askar ayaa ilaalisa. Waxa laga ilaaliya waan fahmi waaya inuu askarta uu caayaya baa haddana ilaalinaysa. Xitaa askarku waa bila damiir. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland indhaha ku haya ninka soo fadhiistay caloosha weyn leh ee tagaska qaata ee filimka halkaa usoo fadhiistay. Filimkan xitaa isagu ma laha. Gabadha Somaliland timi 2009kii ayuu ka koobi garay. Waa koobi anaa soo wada. Waa koobi xitaa filimkan gabadh ka duubtay oo inay Ingiriis ahayd, inay Faransiis ahayd baan u kala garanay. 2000 Ayuu koobi ka sameynayay, ayuu waa koobi xitaa kani.
Kamarada.
Waa jiray, waa waxa weeyaan suxufiyad Faransiisa weyn walaal, 2009.
Faransiis mahay wala haa, waka inankaas ay saxay ina wuxuu uu ka koobi gareeyay. Ilaahay u naxariistee, malaa cawka meel kugula yar jirjira meel Gabadhaasaa dabs tabtii buu koobigareeyey sidii oo buuraheena iyo muxuu ahaa Laasgeel iyo Ceerigaabo iyo dhulkaasay soo duubs, tabtii buu ka dhigay.
Taas Soomaaliyeed may ahayn.
Somaliland waa dadka baraya. Iyadu ma ahayn Soomaali, waxay ahayd Faransiis, waa ka Ingiriis baa anigu moodayay, Faransiis iyo wagaase. Waad arki doonta dhigmatigana waa markuu isagu soo saaro, anaguna taasan kasoo daba saarayna koobidii wuxuu sameeyey oo dhan ay gabadhaasi leedahay. Haddaa loo saari waayo, xitaa laga saari waayo YouTube-ka, waad arki doontaa copyright lagu wada qaban waayo. Marka dad buu koobigareynaya, hase ahaataa dad koobigareeye. Waxa weeye dadka soo fadhiista baan wada sugaynaa, dadka soo fadhiistay dowladda u shaqeeya ee lacagta cashuurta dadka qaadanayay 250 Somaliland, 2% helayaba 250 dadka Ingiriiska jooga.
Anigu waxaan inkastoo aanaan fidnadood wadanka aanan ka qayb qaadanaynin oo aanan wadankayga dhibaato la rabin, wallahi anigu in lagu mudaharaadaaba
May, mudaharaadba ma aha waxba. Mudaharaad iyo waxaas waxba tarmaysa, rasaasuma dadka lala dhici, carruurtan way dhiman. Ee may waxaa leeyahay hala eego uun bal ninka 250 intuu soo qaato soo fadhiista ina meel kale lagu soo siniba ma haystaan iyagu ye. Waxay haystaan hudheeladan dee la fadhiisto, hudheeladaasun baa loo soo fadhiisan. Marka askarna waa lagu wareejin. Ina sheekadu Afrikaan waa naqaan. Marka waxa weeye filmku waa saase dee, daawasho wacan reer Somaliland oo waxayna ogaataa inaad meeshan Ya.
Dadku imika cawbay ku wada fadhiyaan. Dadku imika cawbay ku wada fadhiyaan oo social media qol baa
Ya soo ma ogi halkana lagu xiray. Marka inaad anagoo UK joogna oo baa 250 qof UK British aanu ku geli karin, haddii la yidhaho imika qof British
Imika sidan
Wallahi ka tahay inaadan ku gelaynin ugu badnaan ama waxaad ku gelaysaa dee, inkastoo anigu aanan warba u haynin oo
ah Wallaahi waxa weeye 10 gini haddaad student tahay, kaarkaaga waxaana sidna waa discount, 7 gini baa lagaa siinaya haddaad adult tahay.
Waa dad la xisaabinaya, dadka ma la xisaabinaya inaadeen. Eeg, dadka waa la xisaabinaya, dadka ma la xisaabinaya.
Yani ma tijaarta wadanka
Taayirkuna
Imika wadanka UK
haddaan kasoo sameeyo anigu berri intaan telefoon qaato dadka cadaanka Ingiriiska ee weligood
Imika laba boqol iyo konton imaqal eeg, 250 waxay noqonaysaa 250 waa 150 gini way ka xalay 200 oo gini way ka badan tahay.
Way ka badan tahay ilaa 240.
Yani way kula yaabayaan, qof baa ku galay waxay ku odhanayaan, ma riija baa tahay?
Haddaan iminka berri toole intaan telefoon qaato dadka cadaanka ee weligood gaajo arag, ee weligood aan weligood arag Afrika, aan weligood xitaa gaajoon, haddaan intaan telefoon berri dal dul qaato idhaho waxaan sameynayaa filine 250 intaan ku dhufto amba 240 idhaho, way igu qoslayaan, way qoslaya, waad riyoonaysaa bay igu leeyihin.
Ah, way la yaabayaan.
Dee waa dad xisaabtamaya dadkaasi.
Markaa ma idinla tahay, ii kaadi, ma idinla tahay abaaraa jira, baahi baa jirta wadankii, abaaro fara badan, dhibaataa jirta, waxa lalahaaba xitaa raashin iyo abaaraha loogu talagalay baa la waayey. Ma idinla tahay in dadkan lagu maalgeliyeyba halkii dadka abaaraha iyo dhibaatadu haysto hadhibidikada loo gurman lahaa, biyo loo geyn lahaa, raashin laga dabageyn lahaa? Dadkeenu way hayaameen. Cerigaabo qofkii kasoo guuray iyo inta ka shishaysa Sanaag ayaa Hawd halka ugu dambaysa tegey iyo galbeed halka ugu dambaysa. Ma idinla tahay dadkaas, yacni waxaa dadkaas masaakiinta ah xoolahoodii baaba ninkan lagu maalgeliyey oo dadkeenii shacabka ahaa ee reer Somaliland cid u gurmatay laayeeno, iyagiyo maatadii iyo xoolihii wixii way isku dulbaktiyaya?
Maya, bismillahi, waxa weeye horta
250-na.
Horta bismillahi, laba meelood bay Somaliland wax ka soo gashaa. Waa cashuurta ee dekedaha laga qaatayo, de waxaa dadka laga qaatayo taajiriinta, iyo mid caalamku inagu caawiyo oo dee ahaba jiro. Tala dhacana waa taa. Tala dhacana waxaa la odhanaya wadooyin ku dhisa.
Bajadada.
Ha, waa ta siisa shan wadan baa ina siiya oo waxa sanduuqa horumarinta leedahaa. Marka tala dhacana waa taa, waa wadooyinka, dhakhtarka, caafimaadka, dee dhulka maarata soo siyaata dadka peopleku dee doonayaan baa rabaan.
Bal mujaahidka.
Ha, waa soo kooba ayaa taas waxay markaa budgetii waxaa la doonayaa dadka been loo qoraya. Iminka waad arki doontaane, Sacuudiga loo baryo tegaya, Imaaraadka la oran hana la caawiyo, timir, raashin iyo qur baa la keenaya, reer miyiga iyo lagu daadinayaad arkaysa lacagtii la siiyey, lacagna waa la soo siinaya.
Waad Mahadsantahay, hadalka aad baad ugu dheeraatay. Mujaahid Calaa soo baxay, balaa laba kelmadood siinaya.
Waan idinka yara Baxaya hadba kulli xaggayga waa xilli dambe oo dee kowdii bay gelaysaa.
Waa run.
Sawirkaas.
Anigu kelmadun baan hadday dooran lahaa, waxaan oran lahaa waa dadka wixii asal ah baraarujiya. Somaliland hadda waa Somaliland. In dadkeenna u sheega waaqiciga jira iyo siday xu jiraan, oo dadkeenna in la baraarujiya hadda muhiima. Waa reer Somalilandba. Nabaro badan baa inagu dhacay, kuwii geystayna waa kan kanaa ka mid ah maanta la leeyahay Teri miyuu ahaa wuxuu ayaa ka mid ah nabaradii badnaa ee nagu dhacay. Waa ka doogaynaa, cidna weligeed inagamay guulaysan, inagana guulaysan mayso. Waxaynu nahay reer Somaliland. Marka dee awoyaashiin iyo abiyaashiinba way ka soo adkaayeen ciddan is hayno, waynu garanaynaa. Qofkuna haddaanu nacabkiisii Cadowgiisii iyo isakuiisa aanu kala garanayn, dee wuu lumaa, wuu lumaa. Wax badan oo dalka ka dhacay waanu ka hadli lahayn, wax badan baanu dhowrsanaynaaye. Waqtigu ha idiin wacnaado. Aad baana idiin salaamay.
Mujaahid Cali Curriya, waad mahadsan tahay. Maasha Allah, waan degayaa in yar, aniguna ma kusoo gunaanadaa?
War waad hadasheen, hadalna bal sugdina.
Inaa dad ban hadline maye soo dhawow falanqow. Maya, inaadeer dadka waa iska sabir.
Qofka iga horeeya, mise qofka iga horeeya, maasha Allah, ii xisaabi hadda.
Mujaahidkaasina waan salaamayaa, isaguna waa kaa waqti dambe u tahay. Horta hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo, kow.
Hadlaya baan ku xigaa baan u malaynaya.
Maya, inanka qofkan ayaan lana waa kaa horeeya. Marka ilmaada reer muud ha la galo, qof walba waqtigaaga sug.
Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ninkan 10 bilood buu joogaa. Dowladdu maalintii ay timiday ee madaxweynaha la dhaariyo dalka soo galay, nin maanta yimiday maaha. Sarkaal amnigaa laga dhigay. Waxaasoo dhamma shacabku way ogaayeen, way iska dulqaadanayeen. Documentarigan uu maanta sameeyeyna waa documentary naag Faransiis 2009-kii samaysay oo la soomaaliyeeyey. Sawiradana waxaa laga soo qaatay gabadh Huda Cali Banfas la dhahdo, beredhow London ku qabanaysay 2024-kii ahayd baan jecelahay, London kusoo qabatay bandhiga maaragtay ansaarta qadiimiga ee Somaliland, ilaa Lowyacadda, ilaa meelaha tagtay, ilaa tagtay meeshii jasiiradii Saacadiin iyo ilaa Ceerigaabo deegaanada tagtay iyo Laasgeel iyo yaa sawiradaaba la isdhex gelgeliyey. Weynigii arkayey markii toddobaad madaxweynuhu joogay inuu Berbere tegay, uu iska soo duuduubay filina kasoo duubay dekada Berbera oo inankii kasoo hadlay la xidhay. Markaa ninkan intaaba dalka wuu joogay. Haddii wax laga qabanayo, shacabku wax ka qabanayaan, shacabku iyagaa sugay. Maanta in laga qayliyo anigu waxaan u arkaa gardaraan u arkaa. Talabaad, dadkii keenay baa joogay, madaxda ka ahaa baa joogay, markii horena dirtay u shaqaynayay. Maantana dadkiibaa de weli jooga. Dee maantana dadkiiba wuxuu isgoynayo, nin walba shamdad buu sitaa. Dee isagana dhankiisiibaa shamdada looga buuxinaya. 250-kan hala yaabina, waa project dowladdu ay qaadatay. Dee kuwa ka waaweyna shamdadaha sitaan buu isaguna sitaayay, hala yaabina. Dee adeerkiintuu joogana dalka wuu joogaya, maalintuu ka tagana dee qofkii Ilaahay badan baa dalka maamuli doona. Dee isagana waa la xisaabin doona maalintaa, isaga iyo kuwa maad aragtay maanta mas-uuliyiintaaba. Kuwa gali doonana waxaan uga digayaa, ninka gali doona waxaan ila isticmaali doonaa laba arrin. Kow, sharaabkaa waxaan ilagu dari doonaa, haddaad iska ilaalin kartiin iska ilaaliya, amba hawaan ilagu buufin doonaa sidii lalahaa qoladii Fahad Yaasiin sheegaya, waa madaxda la kubsadaa la yidhaahdo, hadhowtana lagu balagmalgareeya se kuwa imigaba nisa balagmalgareynaysa xukuumaddeena jooga qaar ka mid ee sawirada looga hayo, filnada looga hayo, yaani laga duubi doonaa. Ninka halkaa taga ha is ilaaliyo, naftiisana ha ilaaliyo. Dee ay kulley madaxdaa tegi doonto, cid kale tegi mayse, shacabku tegi maayaan, way ogyihiinoo 250 ninaan qadayni dee wuxuu ku galo waa waali weeyaanoo dee nin aan u saxsan uma arkaye. Laakiin kuwa tigidhada loo geynaya dowladda maanta matalaya, sawiradiina la duubi doonaa inta waxna lagu sameeyo na balaagmalgareeyo, hadhow toolana waad ka calaacali doontiin. Taana ha iska digaan baan leeyahay, waana ni salaamayaa. Dee galbeedkuna waa inaga arkaya wixii la wadwaday way oofanaysaa. Ilaahay dadka khayr ha uga dhigo, nabaddana Ilaahay ha ilaaliyo. De dadku nabaddana ha wada ilaashadaan. Dee dowladdu nabadda ma ilaasho, shacabkuna way ilaashadaan. Dee dowladdan iyadii baa shacabka dhex shaqaynaysa halkay nabadda ka ilaalin lahayde. De markaa nabaddana aad ha loo ilaaliyo. Waana ni salaamaya, waana ka baxay.
Waaya ayaan le.
Horta maasha Allah, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadalka intii waa la yidhi, laba midun baan anigu doonaya inaan dul istaago oo miditaa ay tahay Cabdisaaq Teera. Horta de waxa ayaan darro weynaa nin shalay toole wuxuu sameynaya aynu ogeyn inaanay dowladdu wax jawaaba kasoo saari karin. Maanta aniga oo dee agekaygu iska yaryahayba, haddii aan sticker sameeyo ama aan falanqayn ninkaa ku saabsan aan sameeyana, waxaan sida widkayga u hubaan u hubaa in lay imanayo, askari imanayso, aniga lay kaxaynayo, lay qaadayo. Marka horta annaga group dhalinyaro isku duubani waxaan ku dadaalaynaa inta awoodayada inaan ku joojino falkaasi sidii uu ku dhici lahaa. Meeshuu doonaha la tago, wadankaa kala baxo, Itoobiyada iyo Soomaaliyada iyo meelaha uu ku faanaya iska tago, oo meelaha documentariga kusoo gudbiyo, cidda u qaadayana ha usoo gudbiya. Laakiin inaanu horta Somaliland gudaheeda ka dhicin oo aanu falkaasi Somaliland gudaheeda ka dhicin ayaan intan anagu awoodayda ku dadaalaynaa, anagoon shacab kicinaynin, wax maalin aan samaynaynin, caqabada ugu weynna saarayno hudheelku uu ku qabanayo. Laba mid baan doonayaa inaan idiin iftiimiyo oo waxay dadku la yaaban yihiin lacagtan 250-ka doolar. Maanta haddii $100 laga dhigo, anigaa bixinaya 100-ka doolar oo hudheelka tegaya carqaladaynayana. Security meeshaa la doonaya in la sugo. Qof $250 sitaa waa qof marka horeba de iska ciyaarayay oo isagu qofkan taageersanaa, qofkanna u marxabaysnaa oo aan wax dhaqdhaqaaqa samayn karin. Laakiin maanta hadduu $20 ka dhiga sida showyada, Waxaa la ogyahay intay 20 inan amba 30 inan yararo abaabulan oo qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay intay galaan, isaga iyo inta hoolka ku jirtaba ay gacanta soo saarayaan, ay dibadda uga soo dareerayaan, doonta cid joojinaysa aanay jirin. Mid baan halkan haddaba ka leeyahay anigu: hudheelka xafladda lagu qabanayo, lagu qabanayo barnaamijkaas, waxaa tahay hudheelka Somaliland ugu weyn, magaca hudheelka Somaliland ugu weyn baana sidataa. Waxaana doonaysaa inaad magangeliyo u samayso qof shalay toole Somaliland dhabarka ka tooganayay, qof shalay toole Somaliland ku tilmaamayay waxaan jirinba. Adiga dhaqaalaha yare kaa soo gelaya ha eegine, waxaad eegtaa samcadaada iyo sharaftaada iyo karaamada aad ku waayeysa hadhow toole barnaamijkaasi markuu adiga hudheelkaaga ka baaho. Waxaad annaga noo koobsatay ina tahay hudheelka ugu sukuuradsan, hudheelka cid wal oo qurba jooga, qolqoljooga, cid wal oo haayad wal oo Somaliland timaada ay ku hiranaysa inay tagto oo amnigiisu 100% yahay. Laakiin maanta teero oo nisa iyo shabaab iyo balaayo dabada ku hayaa markuu adiga ku dhex fadhiyo uu hudheelkaaga dhex joogo, maanta doonaya inuu xaflad ku qabsado, dowladda haddii waxba ka qaban weyday, hudheelada Somaliland oo dhan buu ka takooran yahay, ambaastoro kaasoo horjeeda aanu ku qabsan karin oo sharaftiisa ilaashanaya. Adigu dhaqaalaha yare kaasoo gelaya ha eegin. Taa hudheelkaan leenahay. Ta kale ee ah wasiirada u hanqaltaagaya ee ku faanaya ee magacyada ka bedelaya, waxaan leenahay bal horta idinku intaad idinku xafladda tagtaan, bal annaga shicibka markaa waxaad nagula soo noqonaysaan aan aragno. Hadalka ma doonay inaan dheereeyo oo wallaahi dee niyow waxaasoo kale markaad aragto qofku dareenkiisu caadiga yahay iyo soo jeeda way isbedelaya. Wax Somaliland cuntamayana maaha. Inan yaroo documentary duubay oo meel halkana kasoo daynayana Somaliland samcadeeda waxba kama qaadayo. Somaliland waa Somalilandtii soo jirtay intaasoo sano, iyadoo intan ka liidatana soo jirtay, waanay jiraysaa. Cid waloo cadow u ahna iyadaa ka guulaysanaysa insha Allah. Inagu aynu midaysnaano, shicib ahaan aynu midaysnaano, meelna aynu uga soo wada jeesano, kaasoo kalena aynu shaambad ku dhufanno, ummadda aynu uga dhigno qof nijaasa oo waslad xaaraano ummadda lagu soo dhex tuuray. Asalaamu calaykum.
Hawa aye, aad baad mahadsantay. Maorta soo bax. Hani baan yaro siin lahaa. Hani way bax, way degtay. Waan ka xumahay inay hani degtay iyadaan hadlin.
Maasha Allah, markii hadalka waad iga kala goysay adeero, waxaad igu tidhi
Abalukaadi.
Halkaa yar fadhiya.
Ballankaa Cabdirasaaqa kaa aad ku xigtida ma sugin, dabeedna inantaasaan siin doonaa.
Waa bal waad hadashay, ukaadi mar haddaad hadashay.
SSP.
Anaguna waanu hadlaynaa ee caawa dhan baanu saarnayna.
Hadal in adeer, way waa sax wey.
Haa.
Morisow, soo koob hadalka, waad badisaa adiguna.
Mean waan soo koobayaabe, wax kale baanu kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa un arrintaa teeruun baan ka hadlayaa. Cabdisaaq Teera horta dee, Cabdisaaq Teera dee anigu waxaan kaga dheeraadaba ma garanayo. Cabdisaaq Teera dee horta meel uu Somaliland cafis ku weydiistayna ma garanayno, meel uu wixii uu ku jiray uu kaga tegayna ma garanayno. Dee shalay toole haddii la oran lahaa Muuse isayeenu Muuse keligii abaari lahaa, dee xaalku si kale noqon lahaa, nin bayse madaxweyne Muuse isqabsaday. Laakiin qarannimada Somaliland oo dhan buu ka hor yimi. Qofkii qarannimada Somaliland ka hor yimi dee maanta sideebo aniga iga dhaadhicinaya inuu yidhaahdo waxaan dhisaya, sameynaya film ama documentary ka hadlaya Somaliland? Dee waa nolol iska malaawaalay noqotayba. Marka horta Somalilanti anigu waxaan arkayba inay maalinba kii jooga adeerkii uun ugu doodayo, ma garatay? Oo wax Somalilantiiba dee maxayday baashiba shaki ay ku jirto, waayo dee Cabdirasaaq Teero iyo nooc lamid oo kale dalka laguma soo daayeenba. Waayo Cabdirasaaq Teero dee hay-adda niisuubay u shaqayn jiro, Fahad Yaasiin baabay saaxiib lilaahi ahaayeen, ma garatay? Marka waxaa la yidhi doofaarin kastuu durdur iyo dabaalgala abidkii ma daahiro. Marka Teera dee horta meel uu sirdoonnimadii uu kaga dee xukuumadan dhanbaaba fashilanba. Markaa mar hadduu Teera dhex joogo, ani berigii hore waan murmi jiray oo waxaan oran jirayba, war Teera macquul maaha, sideeba kusoo gelaysaa? Hadda alamtaro way soo dhaaftayba. Wuxuu yidhi maxaa filim baan meeshan ku qabanayaa. Filimkan horta lagu sheegayo ee uu sheegayo 500oo tigidh baa sidan anuu xogta ku helay weeyaan. 500oo tigidh 300, 250 buu yidhi weeyaan, 200na waa 150 buu yidhi. Marka waxaan hay-adaa laga gaday iyo dad kale iyo maxaaday madaxda iyo waxaas waa iska projecti 100,000 oo iyo dollar weeyaan lacagta ku baxaysa, ilaa $110,000, ma garata? Waa projecti la siiyey xukuumaddu siisay niyow, oo waxaan iyadaa kasoo shaqaysay, iyadaana wadata.
Laakiin haddaba hal fariin unbay diraysaa. Fariintay diraysaa waxa weeyaan, Cabdiraxmaan wuxuu isleeyahay Teera waxba kuusoo kordhiyey. Horta Teera Cabdiraxmaan wuxuu godku la galay caawa. Sababaha ula galayna waxaa ka mid a dadkii reer Somaliland ee shalay toole Cabdiraxmaan ka shakisanaa ee lahaa maxayde Cabdiraxmaan waa sidan iyo waxyaabihii unbaa kolley dee dhibaatadii unbaa dib haddana usoo baxaysa. Waayo anigu dee waxaan u arkaa un in maxayday shaar madow inuu isku geliyo. Waayo sababa isku geliyo waxaa ka mid a Teera dee inuu dalka kusoo daayo. Hadduu xitaa dalka kusoo daayo waa la cafiyaa ummadda, qofku dee dadkiisu iska dhex jooga. Laakiin inuu igu yidhaahdo aniga documentary baan kuusoo dhigayaayo, haddana $250 baan kaaga qaadanayaayo, oo weliba uu ku faanu yidhaahdo maxay dadka high classkunbaa geli karee, dadka dabaqadooda hooseysiyo waxaas filinkan ma soo daawan karaan, iska jees jees aanu arkayay. Taasina ay tahay dee waxaan lagu burburinaya cashuurtii ummadda reer Somaliland laga qaaday. Dad baa hadhow tola oran doona Moris cid buu gaar u eryanayaa. Horta aniga hal dhibaato ay haysato, dhibaatada ay haysataa waxa weeyaan maxaa yeelay qoladan mucaaradkana haddaan mucaaradnimadoodii markaan wax ka sheego waxaa odhanaya xukuumaddaada xaglinaysaa. Maalinta kuwan xukuumadda markaan wax ka sheegana waxaa la odhanaya waa sidan iyo sidan. War mare anigu horta hal mid un baan idiin sheegayaa: habeenba bahashu halkii toogantay baan anigu ayaan ka istaagaa. Habeenka xukuumaddu wax fiican qabatana waan garab istaagaa, waxaan idhahdaa war xukuumaddu waxaa way ku saxantay. Laakiin habeenkay waxu noola yimaadaan dee adeer anigu waan kasoo horjeestaayo, ma yihi adeerka muwaadin iyo maxaa yeelay qof adeerkii dhinaca soo saarayo, maxaa yeelay ishi iyo iska raxlaynaya iyo maxaa yeelay yesman iyo waxaas anigu ma ihi. Marka muhiimaddu waxa weeyaanu Teera maxaa yeelay qaladkii ugu weynaabuu dalkan reer Somaliland ka galay. Kilibadiisii baa yaala. Shalay toole wuxuu lahaa ciidankii qaranka, ciidankii qaranku lahaa waxbay xasuuqayaan ayaa lagu leeyahay, dhowr iyo toban askari baa ilaalo u ah. Anu ciidankan qarankaaban ka yaabanayba, ciidankan qaranka ee haddana shalay tole laleeyahay waxbaa xasuuqaysa haddana
Ee xaar kasta ciidanka qaranka xaar kasta waardeynaya, xaar kasta.
Dee iyagiibaa ugu liitaba, maxay u diidi waayeen?
Xaar kasta
Waxaa
Dee ma diidi karaan, ciidanka qaranku waa la amrayaal.
Waxaan gudnimadan ay ku nool yihiin maxay yihiin? Marka anigu waxaan leeyahay dee Teera Abal ii yara kaadi, ii yara kaadi, iga dhex geline, waan soo kufinaya.
Waa dhalinyaro ehelkiisa.
Marka Teera neo Teera maxaa yeelay dembi weyn buu dalkan kaga jiraa. Wuxuu yidhi calankaa
Waxaan doonayaa arrimihii Maraykanka haddaba inaynu gallee soo
Mee waan soo kufinaya calankii Somaliland baa Marka anu waxaan kusoo ururinayaa dee kolley dhinaca kalena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, markii laga kari waayo arbakaale ictiraafkii soo raadi, dee waaba loogu yimi madaxtooyadii oo waa lasoo raadiyey baalku isagaabayna raadsanayo, wadankii baa laynoogu yimi, xitaa waa laynaga soo duldegay, ma garatay?
soo qabanaya Cabdisaaq Cusub.
Marka Teeraa lagu mashquulsan yahay ictiraafkii halkan taagan.
Ee waftidaas hore way inoogu timi, I think waftidaas hore mala way inoogu timi.
Way timiyo, laakiin haddana way soo noqnoqdeen, ma garatay? Marka muhiimaddu waxa weeyaan
Waan inoo daarayaaba warka waan inoo daarayaa, waxaan
muhiimaddu waxa weeyaan anuu hadalkayga aan kusoo kufinaya waa maalinta xukuumaddu wax fiican qabatana reer wadani waanu sheegaynaa, habeenkay wax xun ay sameeyaanna waanu sheegaynaa. Laakiin Cabdirasaaq Teera xukuumaddii dhulkuu la galay, xisbigii Wadanina bar madow buu ku noqday caawo laga bilaabo haddaydaan iska qabanin. Laakiin haddaa kusii socotaan saaxadda siyaasadda waa kakaga baxayseen. Waanan ka baxay.
Waayo waan soo qabanaya mujaahidka kalena. Waan soo qabanaya waxaan leeyahay Serow. Inanka Cabdisaaqow yara qaado. Waxaan doonayaa bal hadaykaadii yaa ii banaynaya booska, insha Allah yaa hadlay. Yara qaado bal Cabdiraxmaan ow saad inantaa.
Anaa Hadda ku banaynaya aniga anaa hadda ku banaynaya.
Anaa banaynaya.
Waay.
Anigu waan degayaa, maasha Allah, in adeer waa si wanaagsani. Intaasun baan waa xilli dambe inaan seexdaa baan doonayaa. Niyow, arrinkaa Teero dee horta mar dhaweyd bay hablaha qaar baa yidhi hala mudaharada kanaynu imika ka hadlinaa mudaharadaba, waayo imika dee dunidu imika cawbay ku wada fadhidaayo, dowladdu waxaan way daawanaysaa iyo dee kaalayaasheedu dal iyo dibadba ilaa maanta ilaa shalay aad baa looga qayliyey. Marka dee shucuurtii shacbiga reer Somaliland inay arrinka aad uga xumaadeen baa ayaa caddaana. Mid labaad baa iyana dembi labaad ahoo dee imika wuxuu sheegay ninkaa Meris lacag 100,000 ka badan in loogu talagalay inuu mashruuca kasoo xiroodo oo dee Teere iyo khayrkii lagu naas nuujinayo, dalkana abaar xun baa ka jirta. Taa laftigeedu waa wax calaamad su-aal weyn oo dee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro saaran, dadkeediiyo dadkii oo abaar Biyola-aan iyo gaajo u bakteeya in dee dadka dambiyada galay jaayifooyinka geystana in sidan loo naas nuujinayo. Taa lafteedu waa calaamad su-aal aada laysu weydiinayo. Arrinkan Maraykanka niyahow, horta iyana waxba ka walolin. Dadka qaar baa ka dhawaajiyo yidhi warar maaba nimanku dee ina jiirsiiyaan oo heshiis ay ina marsadaan. Dee horta heshiisyada xukuumaddu waa fulin. Heshiisyada noocan oo kale ana marka ay gelayso waa in baarlamaanka la hor keeno oo dadka
Leeyahay eeg, heshiiska waa inaad fahantaa. Eeg, waxa fiican inaynu inagu laftigeena eeg, haddaynu heshiis dabicsan oo kii la rabay aan ahayn aynu la gallo, dee inaga laftigeena oo halkaa dee maaragtay dhibaato hadhow inoo keena unbaa laga hadlayaa.
Waan ku fahmay.
Kolleyba in anigu waxaan jecelahay halkan hadda laga bilaabo, mar hadda maadaama aan waqti badanba hadhin, dad egas dee yacni aqoon-yahana ah oo expert ah inaan soo qabto oo ay yacni talooyin halkan xukuumadda uga gudbiyaan.
Waa good way. Ha, waa sax weyn.
Qaabka
Anna waxaan ka wadaa uun dee heshiisyada markay xukuumaddu gelayso
yacni yaan si jilicsan aynan wax u qaadanin anyway.
Exactly, keligeed ma fulin karto, waa inay golayaasha sharciga geyso dadka aqoon-yahanka sharciyada yaqaan ee elite
Waa la teero, waa la teero. Waxaan teero kaga waalnaa waxaan basaaska waa basaas teere, waa dadkan hoosta jooga iska war horta ninka taga Faqash yahay, faqash yahay, faqash tudha ka soconaysa qof walaa qofkii teera iyo noociisa taageera.
ay akhriyaan. Waa fikraduhu midisa.
Anu faqash baan u aqaanaa. Teerana waa faqash kaarki waaba teera. Waa layga warramay, waxaa laygu yiri kuwii loogu yimi wadanka ee gob jabtaydu dhashay weeye gebigiisuba. Ilaa qaar baa berigii baa inaga baaba'ayo, faqashta inaga hadho, gob jabtay hablaheeni loo bixiyey. Waa kuwii gob jabtaydu dhashay.
Inaad ka daa waxba sidiisa kalaynu nasabadiisa waxba ka sheegayno waxba garanayno.
Waa aniga ma waa lay sheego gob no, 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 ninkaa gob jabtaydi baa dhashaa laygu yiri, waa lay sheegay, si toosaa laygu sheegay, ku soco.
Okay.
Isagiyo bakaylaba far baa ku godan, isagiyo bakayle kalena.
Waa labadoodaba waa gob jabtaydi, waa gob jabtaydi ku socda.
Aan soo koobo, waan soo koobayaaye. Heshiisyada markay xukuumaddu galaysana sharciyada, sharci dejinada iyo dadkeena aqoon-yahanka
Meel walba ku qora teero gob jabtaydi baa dhashay. Meel walba idinku ku qora, dhalinyarada Facebooka wax ku qortay iyo kuwa meel walba wax ku qora. Waxa tanteero waa waxa weeye waa ilmo gob jabtay. Gob jabtaydii waxaa la odhan jiray gob jabtay, dee midhoodh baa dib inooga soo yaacay. Marka horeba islaama inoo keeneenoo dabeedna berigii faqashta wadwadatay. Wallaahi bilaahi qaaraan xitaa anigu garanayo, Ilaahay igu ogaya, baan wadanka ugu soo galo, dee hablo caadi loo yaqaano oo faqashta wax ka dhaleen. Marka gob jabtay baa loo bixiyey hablaheena berigii. Waa kuwii loo dhaaranayo, lo odhan jiray heblaayo bilil qoysi kaawihii la waday waa lagu imano yaa u socda.
Okay. Arrinkan
Ilaahay igu ogyahay hunqaaca qaban jirtay.
Maasha Allah, maanta caawa tuubaraacba.
Wallaahi Wallaahi inanta laygu yidhahdo faqash baa la sheekaysata.
Waa soo koobaya.
Anu faqash hunqaacay qaban, Ilaahay baan ku dhaartay, hunqaacay qaban jirtay inanta laygu yidhahdo faqash baa
War maasha Allah u yara daaya Cabdiraxmaan amuudka ka yara gal.
Waa soo dhigaya. Ilaa adeer waan soo kufinaya.
Ku soco, bal ku soco, ku soco meedaayo intaa marka dambe yara dhaadsanaya.
Hadhoway marsan doontaa, maasha. Arrinka galbeedka iyo xaaladan Saylac baan kusoo koobaya niyow. Arrinkaa dee baryahanba doodiisu way taagnayd. Aniga waxaa igu maqaalaa buuggan horta Ciise iyo xeerkan Ciise mushkiladda lagu haystay Somaliland ku haystay wuxuu ahaa, waxaa buugga ku qornayd Ciise saddex gobol buu, saddex wadan buu degaa, waa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Buuggan Ciise wuxuu ku aasan yahay gobolka Sanaag, magaalada Ceere Gaabo. Somaliland horta buu intaasay ku haysatay.
Maasha Allah, mujaahidku Salaam calaykum soo qoray, anaa degaaya, anaa u degaaya markaa de si kale male.
Okay.
Inan kalaa degaya soo inankan Cali Ciise u qoran tahay maa Cali Ciise?
Intaana
Anigaa degaya, maashaale hawl qabsanaya, soo bedel.
Hay hay way hay way hay hay Maurice.
Adeeray, oh, ninkaas intuuna degin baan doonaa hadal kuu sheegay, ku soco.
Ha degi anyways.
Aan ka baxo adeer. Marka saddexdaa arrinkaa ku qornaa ee Soomaaliya Saylac oo xeerkan
Cali Ciise gastiga soo gal, Cali Ciise ku soco.
Ciise wuxuu ku aasan yahay Soomaaliya, xeerkan Ciise wuxuu degaa Soomaaliya. Intaasaa lagu haystay. Intaana odayaashii gandaha waxaanay yidhaahdaan ee la taliyaha u ah ugaaskan iyo odayaal reer Somaliland iyo xukuumadda xubno ka socda way ka wada shireen oo waxay isla qireen in laga saaro qodobka
Waan garta.
Oo Somaliland lagu soo qoro ayay isla garteen oo dib loo saxo oo dee qalad fahanka iyo buuggaa danabaysan laga saaro qaladkaa ku jira. Kadib halkaa markay maraysay ayaa haddana qoladii reer Boorame ama Samaroon loo tago, lagu yidhi buuggii waxaanu doonaynaa maadaama dee wixii qaladaadkii ku jira laga saaro in dee La qabto oo ay dee meeshu way degaan oo ugaasyadoodoo dhan iyo waxoodoo dhan way ku calabay saartaala lagu qabto. Kadib halkaa haddana ganafkay ku dhufteen qoladii Samaroonna. Adigu doodu halkaasay maraysaa. Kolley waxaynu rajaynaynaa in inagu xasilooni iyo deganaansho, iyadoo sharciga Somaliland iyo dee midnim qadiyadeedana la ilaalinayo, beelaha Ciisiya Samaroonna dee ay dowladdu dhex u noqonayso inaan mushkilad ka dhicin ay ilaalinayso.
Soo qaba kulehe.
Dee inaan ma soo qaban karo. I think private buu ku jiraa, ma arko hoosta, waan ka baadhay baadhay, guestigana kuma jiro. Hadduu private ku jiro, jeer uu soo galo guestiga ma soo qaban karo. Laakiin hadduu guesti eeg, waxaa taabataa dhe meesha yar ee labada madax le taabo, meesha labada awalse waaban ilaawey. Bal tilmaama marka qolka lasoo gelayo halkee la taabtaa?
Labada madaxa, labada madax taabo dheh, labada madax taabo, kabacdi baa guesta soo gelaysaa, markaasaa lagu soo qaban karaya.
Ha, haddii aad private ku jirto kuma soo qaban karo inaad ama privateka
Anaa soo tilmaamay, si godkaa ha banaanaado, anaa u tilmaamay.
Dee godku waxa godku waa banaanya, ku soco, hay hay.
Buuggaas iyo xogtiisana intaasun baan ka hayaa. Madaxweynuhu ninbaa imika wuxuu ka dhawaajiyay ictiraafka isagaaba inoo yimi. Waa sax, Maraykanku aad buu inoo danaynayaa. Xoguhuna waxay sheegayaan madaxweynuhu bishan December ee soo socotaa, haddii Alla idmo, ilaa dhammaadkeeda January early inuu tegi doono Maraykan. Xoguhu waxay sheegayaan in hadday suuro gasho in miiska madaxweynaha Maraykanka ay saaran tahayba inuu la kulmo Cira laftiisu, inuu u tago iyo wafdigiisu. De khayr baynu rajaynaynaa. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa
Ha, waan helay odaygii, waan helay, waan helay, privateka ka baxay, waan helay, ku soco, haye.
Waxaan kaloo iyadana idin sheegayaa golahan wasiirada oo iyaguna dee sagxadda ah oo sanadkii dee kolley xukuumaddu markay cusub tahay oo iska daalaa dhacdaaye, in badan oo wejiyo xunahoo aan qashina in la safayn doono oo seeftu jiiri doonto. Khayr baan idiin rajaynaya, waa idinka baxaya. Waa ku salaamaya inaad
Waay, aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Waay, Cali Ciise waan u diray guestiga. Haddaan u dirayna ma halka marka aad oo aan waxaan kuu soo diray accepted, wayna taabataa. Markuu casaan noqdo taabo oo accepted. Hadduu doono wuunan garanaynin. Nasiib wanaag, laba kelmadood baan intaan SSP siinin baan laba kelmadood ka horeysiinaya. Cali Ciisena waan salaamaynaa, waa kainooyin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laba kelmadood baan ka horeysiinaya ilma reer iyo suga. Teero iyo kuwa la midka ah ee faqashka aadhka ah waxa dhalay gob jabtaydii baa dhashay. Waa kuwii markii dalka aynu ka qaxnay dib, inkasta oo dee nin weyne mujaahid inoo yimi, waa kuwii dalka markaynu ka qaxnay. Waxaa jiro qaar dee malaa islaamo balaayooyin iyo moojo wax dhalay dib usoo noqday oo faqashta dib ugu soo noqday, faqashta la joogay ilaa dee gobol walba shan, saddex, afar baa joogay. Hablaha gob jabtay baa loo bixiyey, kuwaasaa dhalay Teero iyo kuwa lamidka ah. Marka Facebookyada iyo meelaha ugu qora "gob jabtayda baa ku dhashay". Ma tihid asal nin hadibidkay Somaliland dara ama ma tihidba nin reer Shixisxaaqa, laakiin waxa tahay gob jabtayda baa ku dhashay. Kuwii Burco lagaga cararay ama Hargeysa ama Ceerigaabo ama Berbera, way jirtay dad badan oo lagaga cararay oo loogu yimi oo Ilaahay igu ogyahay. Haddii idinku been baa moodaysaan. Koley anigu reer Burcaan ahaa, ummad lagaga cararay waanu ugu nimi, ummad anagu laga cararay waanu ugu nimi, waana ugu soo galay dalka. Dee dadkii dalka soo galay, markii dalka lasoo galay 91kiio, qof walowba hal gobolkaad soo gashay cidba ugu timi. Bal idinkaa ka warrami doona. Markaa Teere iyo kuwa lamidka ah gob jabtaydii baa dhashay. Ilmaadeerayaalow, dee faqashtu waxa maxaa la yidhi? Ayaxteg eelsa reeb. Waa faqashtii tagtay eelsa reebtay, waa kuwii faqashtu inagaga tagtay. Markaa soo dhawow SSP. Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi, Ilaahu naga cafi.
Malaha waa soo maa, laakiin weli qadka waxaad moodaa inuu ka wareegaya. Maxaa dhacay? Mise waa aniga?
Waa soo qabtay mujaahidka, wuu joogaa.
Ha, wuu yimid, wuu yimid.
Asalaamu calaykum. Walaa la isiiyo, bal u kaadiyo, u kaadiyo.
Maya, maya, inantaa inan baa le, inantaasaa le, inantaa kaa horreysa inaadeer.
Waar anugu wax yar baa horta
Ha, inoo soo koobkooba.
Ma salaamnay horta? Ma salaamnay? Ma soo dhaweynaa mujaahidka? Asalaamu calaykum.
Waan salaamay anigu iyo salaan naadirada.
Ah, nin aniga qadkaaga xun malaa caawa. Mujaahid Cali Ciise Xirsi, waa ku salaamnay inaadeer, soo dhawo mujaahid.
Waan kaa qaadinaa dhammaantiin, waan idinka qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Ah, saaxiibkaa Cali Curina habeenkii labaad buu noo yimaado, mar dhaweyd buu inaga tagay. Marka inaadeer soo dhawo, waana ka xumaa. Ha, ma waan seexanayaa buu yiri, kowdiiba ii taho lahaa.
Wallah.
Hadde wadanka saddex wadanku waynu kala dambaynaa, waa hadda 3 saacadood.
Aniga lafteyda waa 1:25.
Waa inaa waan ku siinayaa.
Haddaba anaa ku jiraya, ku soco Caliyow inaade.
Kolley waa maya. Mar haddaanad horta dee waan aad baan idinka waa mahadsantihiin, laakiin mar haddaanad aanad la socon shuga yar bedero waano dee meelahan kamaan hadli jirin moogti.
Ha, soo dhawo.
Markaa caawa sida loo hadlayaan dhegeysanayaaye.
Haya, haddaba in yar In yar Haddaba anigu waxaan doonaynaa marka hore adigu noo hadashide.
Haye.
Horta markaa ku hadal inaad
Kulley horta haddaanad la soconin halkay xaaladdu maraysa ama ay ka bilaabantay, dee qofku wuxuu jecel yahay kuma sheekeyn kara moogta.
Waa run. SSB qaado.
Waa saxaa. Dhegeysata.
SSB Qaado, ha yara dhegeyste. Soo dhawow Cali Ciise.
Soo dhawow Calow.
SSB qaado marka, ha yara dhegeyste.
Kolley waynu wada joognaa, waana xilli dambey noo tahay, gurigiina waan joogaa. Markaa dee waan idin dhegeysanayaa bal horta sida qaab dhismeedka hadalka dooda.
Waay waay nala yara qabso, waay nala yara qabso, mujaahid, nala yara qabso.
Haa, iyo habeen dambiye meelaha mooyaane.
Hahe.
Halkee kaga bilaabaa markaa nacab unbaan bal ku bilaabaana.
Maya, inaad dadka wallahi ma maagno annagu, cidba maagno oo cidba maagno, waa xaraam.
Haye, raalli ahow.
La soo baxaya waay mujaahid, na yar dhegeyso, haye, na yar dhegeyso, muudka noo gal markaa.
Horta inanta la yidhaahdo inadeere ninkii halkaa ka degay habeen dhaweyto, inkastoo ay wacnad inaan kaaga sheego telefoonkaaga iga baxay, me gurigii wuxuu tegay qolkii ayeeyo habeenkii oo dhan waxaa lagu maagayay qolkaagan ha iman, ha u tegin, waa cadow bay ku tahay dowladda bababababa.
Ayna.
Inankaa markuu kuu soo galo, mar hadduu caawana sidaaba u hadlay, waa runtiisoo cag kalaa lagu hayaaye, inankaa weligaa u dhibri.
Waan ogay naagta kaasi iyada qarandumisada mise aniga imoodeysaa.
Haa, markaa cag baa inankaa lagu hayaa aad u xanuun kulul.
Waan ogahay wallah.
Haa, qolkaagana inuu yimaadaba ma rabaanay.
Waan ogay, waan ogay.
Marka inanka horta saa koogo taasaan doonaya markaa in isagoo maqlaya inaan dhahdo taasi waa taa. Waxaan inagu isweydiiyo kale, innaga mid baa halkaa tegayoo ninkeenii dee halkaa ku xidhnaa ama raggii halkaa ku xidhnaa wax ka sheegayoo aakhiraynuu diro, dee meelu jiro garan mayne, uu inaga nama soo dhex galo.
May markii dambe waatuu yidhi war iska kay cafiyo nafta idila buu yidhi, habar jeclo ama idila.
Inaadeer Ma soo dhex gale, anaa kaaga warran.
Waatuu yidhi ama idila, waa ta nafta iga jara.
Ay, waan ogahay, laakiin gurigii ma yimaado, guriga hoostaanu iskaga xidhannahay guriga uu ka dhashay. Ma yimaado, aabihii baa jaray, adeerkii rumaa jaro, in adeerkii rumaa jaro, ma soo dhex gala reerka.
Dee inagu qofka xun ma soo dhaweysano weynu erina wallahi inta
Haa, halkaasuu isagii ku baktiyey, may fahanti? Ninkana waa tacaawa 250-ka aynan garanayn meeshay ka yimaadeen bee reerku saddexda reer ku noolaadaan. Dee waxaan ku yidhi calaa qof looga qaadayo 110-ka kun lagu sheegay. Marka dee anugu waxbaan u malaynaya
iyadoo abaaro iyo dalkeeni dhibaata jirto oo gurma dalkii u baahan yahay oo
Inaadeer waxaan u malaynayaa waxana waa marshuuc ka weyn. Imaka fiisihii iyo fiisihii meesha la yidhahdo London dad baa la soo celiyey oo lagu khasbay inay qaataan oo
meelkiisii dee wuu soo noqday, taas waa saxay.
Markaa waxaan qabaa waa marshuuc la doonaya in laynagu baktiyo oo lacagta 200 iyo waxaan ku yidhi dadka caddaanka ahee jooga magaalada Hargeysana waa lasoo tubayaa, lacagtuna dowladdaa bixinaysa, draamadaasaa laynoo dhisayaa. Waa tan maxay haytoy waxa uu feegaho uunan lahayn bade oo dadka la leeyahay ayaa lasoo dhigayaa dhac. Marka waxaa laynaga jeedinayaa failed state iyo waxaan ku yidhi huwanta gudaha, anigu wax kale dhahda garan maaye, isku xidhnaantooda inaynan ka fakerin oo nan ka fahmin oo e-visa ka hadlin oo hadhowta in Muqdisho laynoo kaxaynayo ku hadlin oo diyaaradihii Muqdisho loo rarayo ku hadlin oo dowladda aynu ka jeesano. Marna waxaa laynoo rarayaa buug Ciise, marna waxaa laynoo rarayaa teero. Marka anu hadalkaygama ma badiye, waxaan aaminsanahay shacabkan jooga Somalilandna de horta iyagaa doortay, ha doortaana way hurdaan. I believe inay rabaanba anigu wallaahi waa caqligayga, waayo way ka hadli lahaayeen naadeer. Qof waliba wuxuu leeyahay maanta social mediaha saxan buu ku fadhiya, haddaad la sheekaysato sidaynu u fakerayno u fahmayno ayay u fakerayaan. Laakiin qof kaliyahoo doonaya inuu eeg ma dalka in la dumiyo iyo dalka in lagu mudaharaado iyo dalka in la xumeeyo midna ma aha, laakiin keliya cod ah warde maxaad wadaan baa ku filan. Ma fahmaysaa? Shacabku waxbaa ka siiya. Anigu waxaan aaminsanahaynaa idinku waxaad ka hadlaysaan wax la yidhaahdo aqoonsiye. Anigu waxaan aaminsanahay in Muqdisho laynagu wado, waayo diyaar berri kama horta si aan u tegayaa Somaliland question mark. Haddii ii fiisa laygu xidhay oo waxaygiiba loo dhibay failed state, sakana ay tahayba inaan Muqdisho ka dego oo aanoo diyaarad xunoo aad moodo Bahashii la odhan jiray maxay ahayd bahashii lagu qaadi jiray dhagxanta, ii sheega, iska rogo hawdkii joogto oo ay dhacaydh joogto oo dhir dhex maraysa oo wadaba weyda ama wadadii miino kaga kacday, anoo diyaarad xunoo ah saaran aan Hargeysa ka soo dego. Waa Somaliland maxay tahay dee? Marka anigu waxaan aaminsanahayba inaynu kor iyo hoos nimankani markii horena ay ku xidhnaayeen failed state oo ay ka wada yimaadeen oo ninkana meesha geysteen, nimankana ay wadaan, dalkiina ay wareejiyeen. Marka horena ay rabeen inay bari iyo galbeed noo kala kaxeeyaan iyo halkaa kale ay de buugga iminka keeneen, buuggana iyagu wataan, waxoo dhanba iyagu wataan. Anuu caawa halkaasay xaalkaygu marayaa ku socda, waxabana iyagu wataan baa wadaa, waxaanoo dhanna marshuuc yahay laynagu furay.
Asalaamu calaykum. Horta waan
Inaan adiga jay kolley malaa jay baa kaa soo horreeyey.
Labadaba adaa ka soo horreeyay.
Haddaba waxaa soo horreeyey ikaadi Apple user, Apple user sababtay wuu dhacdhacay, Apple user baa idinka soo horreeyey. Waxaan jecelahay in kaa yar markaynu hadaladiisa bal arrimahan maanta iyo talooyin dalka si aan maaragtay maaragtay arrimaha laftigeeda Ha soo dhowo.
Aad baan idiin salaamayaa. Aad baan idin salaamaya run ahaantii. Arrimahan socdaa waa itixaan weeye, si kale ha u qaadanayna. Mashruuc kasta oo yimaada waa itixaan laga qaadayo bulshada Somaliland. Doorashadii imtixaan bay ahayd. Somaliland halkay u socotaa, halkay doonaysaa, halkay u socotaa? E-fiisuhu waa sidoo kale. Kan hadda inagu socdaa waa itixaamadii ugu dambeeyey. Waxa weeye laba siyaasadood oo isirdeeya ayaa meesha socda, imtixaanaa socda. Lacagtan la leeyahay Somaliland waa qofka haysta 250 ee maanta Hargeysa jooga bixin karaa, waayo lacagta waa la bixiyey, waa la dowladaa bixiyey, dowladda shisheeyaa bixiyey. Habkan adu tafsiiraysaan waa wax qaldan weeye. Waxa weeye waa mashruucyo ay dowlado wataan, waa galbe bari iyo galbeed baa isirdeeya iyo xulafooyinkooda. Marka imtixaana inagu socda, jihada laynoo wado bulshadii reer Somalilandna inaanay waxba u bilo bulshadeennii. Anu aad iyo aad baan weeba dee maalin kasta halkan aan ka dhaliilaayo, dhaliishoodii way igu badatayoo waan ka daalayo inaan wax dambe idhaahdo. Run ahaantii waxaad moodaaba inaan waxoogaa ay tahay waqtigii aan ka gaabsanay run ahaantii in ay tahay, waayo dee ma ya garan maayo wax u hadhay oo maanta wax loola hadhay oo maanta yaalla inuu meesha ay jirto run ahaantii u malayn maayo. Marka yarkani waa agency la isticmaalayo, ay dowladda soo isticmaaleen ilaa maalintii uu joogay Laasacaanood. Agency ay dowlada kiraysatay buu ahaa oo la kiraystay oo socotii unbaana haddana socota. Waa itixaamay nagu socda, lana doonayo bal inaynu la doonayo dalal loo muujinayo in systemkanayna qabsaday ay dadkeenna bulshada reer Somaliland ay jidka ay u wadaan ay daacad u tahay la tusayo. Maraykanka soo noqnoqonaya wax kale uma soo noqnoqonayo. Weli ma halkii baa taagantihiin wey? Ma sidiiba? Ma isbedel ma jira? Waa sheeko been ah. Maraykankaa Disembar ina aqoonsanaya iyo Maraykanka aqoonsi ka soo socdaa haba yaraatee wax ka jiraa ma jiro ilaa ay Somaliland caddayso jidka, bulshadu intay soo baxdo ay mudaharaado, ay yidhaahdo jidka aad nagu wadaan Ciro iyo dowladdiisow ma doonayno, umana soconno, ay ismuujiyaan. Imtixaankii ugu dambeeyey wey imtixaankan maanta teer inagu wada. Jihada aynu qaadanay waa jihada Shiinaha iyo Gadar iyo xulafadaasi ay u socdaan. Maaweelada intaad iska daysaan, maaweelada intaad iska daysaan, waxaad liqdaan in jihadii loo socday ee aqoonsiga Maraykanka ahayd jiha ka duwan aynu qaadnay. Aad baan idin salaamay.
Hama
Waa oday gulojira ma soo galaa? Soo laga horaya.
Horta Ninkaas ninkaa u dambeeyey kolley dee magaciisa garanaaye ayaad moodaysaa inuu calooshayda malqaacad kaga soo gurayaba.
Waaye.
Kolley inkastoon cusubahay hadalka waan boobayaa.
Okay, waa qaado. U daaya in Cali Ciise bal u yar daaya, waana inagu qarin, waana nin mujaahida.
Waxaana Waxaana Facebooka lasoo dhigay gaari laga shakiyey oo lagu qabtay aagga Godwaraabe oo loo soo gudbiyey Ceelaf Weyn, gaarigaas oo looga shakiyey inuu sida walxaha qarxa.
Mujaahidiintii.
Waxaa soo qoray kolley inaan ciidanka madaniga ahaan jiray oo yidhaahdo Faanbugaax, waana ka eegi kartaan Facebooka, saacad ka hor buu soo dhigay. Ku soco.
Kolley waxaad moodaa inuu hadal ninkaa u dambeeyey hadalka wixii aan odhan lahaaba horta yidhi.
Mujaahid, hadalka gelin dadka isbar. Mujaahidow, may maqlaysaa?
Waa.
Mujaahid Cali Ciise, dabla dadka isbar, horta dadka isbar.
Te anigu waxaan ahay nin mujaahida oo dagaaladii ee dhigeerkii kasoo qayb qaatay oo naafa ah, labada cagoodba way kaga dhacday. Markaa wakaa CV-gaygu dee wax kala sheegi maaye. Hargeysana waan deganahay. Haddii aan sii faahfaahiyo, waxaan ahay reer Axmed Dhagax ama reer Balligubadle markaan sii abtirsado. Kolley dadkuna inuu isbartaa wanaagsan. Markaan sidaa u eegay hadalladiinii dhegeystay, waxaan u malaynayaa inaa aad tihiin dee durriyadda.
Ha, inaad dad waa dad adigu dad reer Somaliland unba inaad halkan isugu yimaada. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dee Seer Cabdirasaaq baa noo kaa sheegay oo yidhi waxaa inoo imanaya mujaahid. Marka waanu jecelahay dadka habeen xitaa in mujaahidiintu yimaadaan oo taariikhdii kasoo sheekeeyaan oo hawlo badan ka sheekeeyaan oo habeen mujaahidiintu leedahay aan siiya baaban jecelahay. Marka inaad waad mahadsan tahay. Dadka dee kolley wadanka usoo halgamay ee xaaladihii lala soo maray garanaya iyo dadkan wadanka oo nabada iskaga kacay dee isugu lexe jecla maaha, ama nin dee ka maqnaa dalkaba oo iska soo raaxaysan jiray oo markii dalku hadebekedahay manficiisa soo gaadhay, laakiin aan dhibtiisii waxba kasoo cunin, taasna waa badantao dalku yacni qiimo badan lama leh.
Kolley Hadalka wuu lumaa haddii matal magaranaysaa la iska dhex galo.
Marka soo dhow.
Adii aadna raalli baa ka ahay.
Sorry, Raalli ahow.
Laakiin
Inaade raalli ahow.
Haddii hadalka isagoo qofku wada laga dhex galo, wuu lumaa hadalku. Dee wuxuu doonayaa in mar walba laga bilaabo halkii ugu horreysay. Anigoon badinahayn, markaan si guud u hadlo ee aanan cid nabad yani dee aanan inaan duro aanan jeclayn, saani baan iloo jilciyey. Dadkan aa sheegaysaan ee Hargeysa Somaliland joogaana waa dad la qanciyey oo la jilciyey oo la jilciyey oo la jilciyey, waxaana lagu jilciyey qabyaalad. Hadal ninkaasi yidhi, uu yidhi waa meel sokaa ka hadlaysaan, yidhi waana iloo soo tashaday. Horta waana iloo soo tashaday, waana iloo soo tashadee. 34kii sannadood ee aynu dalka haysanay, malaakanaa ku 35 aan malayna dhammaanaya. Intaa waxbaani lagu dhex beerayay. Waxaa jirta xilliyo af qofka reer Xamarka ku hadlaaba aanu Somaliland iman jirin, ama Burco ama Hargeysa ama Ceerigaabo ama waxbaana lagu dhex beeray. Inaga midabaa lagu dhex beeray meesha. Garoonka Hargeysana wuu furan yahay. Subaxii waxaa laga soo quraacdaa Xamar, maalintiina halkan laga qabeeyaa. Jabuutina hadday doonaan way seexdaan. Waana dad wada Somaliland oo hadalkayaan ka dhowrana waa wada Isaaq. Markaa wuxuu gudan yahay imaad goyseyne barhkii baa kugu jira. Example haddaanu soo qaato, ninkana hadalaysaan iminka magaciisa ma karayee, dee dhiiriida halkuga keenay ila waa ninkii shalayta waxaad ogtay sameynaye dabaal degaye. Dee waa nin Somaliland ka mid ah ama Isaaq ka mid ah hoosta kaga jira weeyaan oo lama taabtaan. Cid kasta oo dambiilaa oo Isaaqina oo reerbay hoosta kaga jirta oo haddii la taabto fulkaanaa qarxaya. Somalilantii waxaa ka xoog badatay in dowladnimo la sheego, in reer hebel la sheego, sababtoo ah waa aragteen xukuumad kasta oo dhalata waxaa la yidhaha xukuumadda reer hebel, xukuumadda reer hebel. Tan waxaa la yidhaha xukuumadda reer hebel baa la yidhaha oo dadku wada leeyahayba. Dadka waxaan ku sheekeynaya.
Inaad tan magaceeda xukuumadda buurta lehdaa, buurta ku soco oo.
Mee buurta waa markaynu doonayna inaynu xabuus karayne, laakiin marka runta laga hadlaya dee ama marfishada lagu wada hadlaya, waxaa la yidhahdaa haddaad dalkii qabsateen maxaa damacdeen baanu dhahdaa Garxajisow.
Abadda cusur hadalka lagama dhowre.
Laakiin xukuumadihii hore miyaa la odhan jiray xukuumadda reer hebel? Dee qoladan way ina yar xoogaa way ina waaleen.
Muras xukuumaddii Habar Washa, xukuumaddii Habar Jeclada, weligeedba way soo kordhaysay.
Oo inaan masaas miyaa la odhan jiray kuwii hore? Anigu hadda ka hor ma maqalay.
Waa la odhan jiray, waa la odhan jiray, makuunbay afaafku timi.
Wallaahi anigu inaanan maqal, Wallaahi inaanan maqal hadda ka hor.
Dee ninku Horta dee horta qofku hadduu qurba joog yahay, isagu maba waxaan ma siduu wuxuu haleelaana way adagtay. Dee waxaana ma danaynaya qabyaaladii, waxe inuu qaran jira ku abtirsadaa buu jecel yahay qof kastoo qurba joogi. Laakiin markaa halkan la joogo dadka lagaga dhargay, ninbaa beryir baa la yidhi ayaa uu ilaa dabeedna sidii hebel ilow ilaa waa wadoohayeen buu haajiray oo galbeed buu qabtay. 6 sannadood buu maqnaayoo markaasuu waa nin reer hebeloo caynkaasoo suldaantaa la guri jiray galbeedka. Dabeedna markii uu soo noqdo bay halkay ka salaami lahaayeen, de waa nin salaam bartee ayuunbay yidhahdeen, waar hebele labo si armeel baastii xumeyd dadka lagaga dhergay baanu nimi. Halkan dadkaa lagaga dhergay, idinku weli waa sii nooshi. Marka waxa weeye nacaybka Isaaq loo qabaano, anigu hadalka Somaliland iyo waxaan ku kakaban maayee, haddii meel la ololin karayo waa la ololin la. Iminkana iyagii baa badh dhan la helay, kala badhoo badh baa la helay. De waa taa bugaagta aan wax kheyral macquulka kii $10 ahaabaa lala daraaye, mid 250 ah fiishii bari waad ogtahay oo dee waata dowladda laga dhisay. Ceergaabiya barcun baa ka maqan oo maamulku uu dhisay waa la ictiraafay. Hadduu doono sidii kurdiguu dabeed meer noqonayaa moogti guddoomiyaheedu haddii macalaascaanood laga qabsado, sidii kurdigu ayuu iska meereysanayaa. Galbeedna waa taa laga shidayo, kolle buug yar loogu soo gabaday iyo kol bahal yar loogu soo gabado. Waanay diyaargaroobeen sidii Laascaanood bay diyaargaroobeen. Innagaana hogaaminayna, waxba cid alla cid kugu soo dhiiran karta haddaan barhkaa la haysan ma jirto. Innagaa hogaaminaynaa wax kasta oo Somaliland ku dhaca ama wax kasta oo Isaaqnimada ku dhaca, Isaaq baa hogaaminaya, cid kale oo wax laga saarayaa ma jiro. Masallaha meel halkan oo masallaha oo la idhaa imika dhaxan baabay nagu noqotoona fadhiisan jiray. Markaanu fiidkii ilaa 8-ka ka kacayno, dadka maraya maaha dad Hargeysa u dhashay iyo dad Burco u dhashay toona. Fiirida ka baxaysaa, qolo waliba lahjad bay leedahay. Markaasaan yaabo intaan fiiri way sheekaysanayoo laabidahay, anna gaari baan wataa moogta. Markaasaan saa eegoon, wallaahi bilaahi talaahi waa laysku dhalay. Marka horta Ilaahay un baynu leenahay. Tan Maraykankaa tirahdeen ictiraafkii inoo sidaana, Maraykanku dee ictiraaf aynu ka shaqayna maaha, dana uu leeyahay wuxuu la hirdamayaa Jaynaha iyo wax soo gala iyo waxaasuu la hirdamayaa. Daaha dabadiisana wuu ku jiraa. Dana uu leeyahay buu kugu ogol yahay, dana aynu ka shaqaynay oo ama baahi aynu leenu daboolayaa horta ma jirto Maraykanka laftiisu. Laakiin dee siiba sibay dhaantaayoo dee haddii Ilaahay inu ogoleysiiyo dhulkaa istaraatijiga ah ee ilaa iyo 800 kilomitira oo iyo baddaa doonaya inuu qabsado, dee waaba inaan ka gadi karayni. Laakiin taa isagu dana uu leeyahay uu socdaayo, dad Somaliland iyo mid Somaliland lee toona uma socdo. De wax alla wax inooga shaqeeyey oo Trump la hadlay dee ma jiro. Laakiin dee iyagaa kuwan dee caalamka inay mulkigiisa yihiin iska dhigayo, isagaa liiska inagu soo tirsaday inuu halkaas ugu fadhiistaa buu doonayaa Shiinaha iyo Afrika. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sida roon horta marka hore Ilaahay aynu waafajiyo, laakiin midnimada iyo gacmo isqabsidkeennii aad bay u daciifeen. Waxaana kasii qayb qaatay mashaakilka iminka waxaanaynu ku wada hadlaynaana waa de khatarteedu leeyahay. Waxalla wixii la doonaa la soo dhigaya, waxalla wixii la doonaa la isticmaalaya, waxalla wixii la doonaa laga caayaya, waxalla wixii la doonaa laga basaasaya. Marka xadhigga Ilaahay un qabsada. Kolley dee inta daacaddii iilan mayso, inta daacaddii iilan mayso, laakiin dee Somalilaannimadii baa la nacsiiyo. Dee waxaan ku ninkaygaa weyn baa ayaa kolkol markaan xisaabtama idhaahdo wararta wixii dadku ku madhee lagu rogay ee lagu Ilaa waxaan garanayaa iyadoo qaxoontiga munaasaabloodii u qaxay iyo halkan biyashiinaagii deeble diyaaradaha Hargeysa ka kacaya ay bamgaraynayaan oo mushi iyo tii waayeelkii, caruurtii, habqankii, qaawanaantii, maryala-aanta. Qofka waxaa garanayaa kolley dee damiirkiisa kusoo dhici maysa cid aynu wax wadaagnaya. Laakiin digitalkan cusub iyo social mediahan cusub iyo waxaan madaxa xiirtay oo weliba haddana lasii beeray oo qabyaalad lagu sii beeray oo qof kasta oo dambiilay reer buu ku hoos jira. Reerkaana lagama daba kacaya reerku. Waatada aragtayoo haddii muwaadinima jirto oo wax yar oo dhacay baa laamidii loo burburinayaa, baabuurtii loo burburinayaa, dadkii lagu boobaya. Markaa wacyigelinna lama siin dadkan, qabyaaladun baa la siiyey iyo innagaa niiloo jeedaayo. Siyaasiga wuxuu marka xilka laga soo qaaday ama laga soo riyaabo ardaaga reerka yimaada uu yidhaa ma waxbaa niilo ogoliyey. Markaasuu da'yartii oo dee qofku inuu haysta waxaa ku akhriyaya moogta. Markaa Ilaahay sida roon hayna waafajiye. Kolley waan hadalkii waan badiyey, dee raalli ba iga ahaan doontaane. Dee ducuun baynu qabsananaa, gowsdambeedkun qaniina, dee wixii Ilaahay ka siiyo waynu ducaysanaynaa dee ya, laakiin Inaan iska celin karin.
Mujaahid, waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah. Mujaahid, waad mahadsan tahay. Ma soo geli karaa?
Ma inaan waa lagaa horreeyey. Waxaan jecelahay sidaynu usoo kala horreynay inaan u qaadano.
Waay.
Marka mujaahid baa dhameeyo.
Ay.
Ha, mujaahid kuu dhameeyey soo maaha?
Anigu waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Mujaahid Cali, Mujaahid Cali Ciise Xirsi, mujaahid, waad mahadsan tahay. De horta abaalkaad nagu leedihiinna wax la gudi kara maaha. Waa runoo imika horta taayir iyo ogolow, maasha Allah.
Cabdisaaqo, soo koob, dad badan baa iyana sugaya markaad mujaahidka
30 second, 30 second, 30 second. Mujaahidow, imika waxaad moodaa imika qabyaaladii qoladan imika meesha qabsatay iyo qoladii lagu guuray ee dee ee lalahaa, maxaan ku dhahdaa, waa Garxajis iyo xukunkaana loo diidan yahay iyo wixii horta way fahmeen dhalinyaradoodii, way fahmeen. De waanay ogaadeen halka loo wado iyo waxa la doonayo iyo in la doonayo, maxaan ku dhahdaa, naftooda iyo maalkooda. De waad arkaysa bariga oo kale waxaa ka dhacay qoladii Muuse Ismaaciile beriga deganayd in la yidhi waqdariyihii kasoo guura oo maaragtay qolooyinkan gacanta u geliya. Galbeedka waa la arkayaa, iyagii dhexdooda waa la arkayaa siday wax u wadaan inaanay sax ahayn. However, marka iminka waxaad moodaa xoogaa qabyaaladii in laga soo yardegay, in laga soo yardegaad moodaa. Marka ayagana walaaladeen Ilaahay wanaagga ha waafajiyo. Kolle cuqdaday qabeen hadday islahaayeen dee kursigaa nilii diideen, maantaba way hayaan oo hadalkii aad tidhaahdaa run ah. Eeg, Garxajisow, maanta xaggeed u wadaan qarankanunbaa hor taalla ee calaama su'aalka hor yaallaa waa kaa. Marka hadduu galbeedka wax ka ololana ayagaa loo qabsanayaa oo Ilaahay ka sokow ayagaa ka mas-uula. Oo markaa dee dadka eliitka ay dhalinyaradan iminka kacday iyo wixii huhaadii ahaa waa laga dhex baxay. Dee barigana waa la arkay, barigana waa la arkay. De waad ogeed ninkii hudheelka lagu dhex dilay Cali Xirsi oo mujaahid, ninkii mujaahidka ahaa ee xiniya buurka ahaa ee dalka soo xoreeyey ee bilaabalwadda ahaa ee Ilaahay ka baqanayay, waad arkaysa ayaroo dhalatay in la yidhaahday bistoolad baa ku qaraxday. Marka waxyaabahaasoo dhan way fahmeen dadkani Garxajisku. Marka ayagay u taallaa, hala aan badaana daaye yaan waxba yaan looga baqin. Markaa ku socda.
May fahmine, inta hadashaana waa intii qaday ee islahayd dadka waxooda waxaa laydin dhiibayaa supermarketa iyo kambaniyaa laydin dhiibayaa lahayd unbaa hadashee. Waxaan halka kambeynkaa lagu galay in haddaanu weynana la baabi'iyo Somaliland, haddaanu helana baabi'ino, because barigaad sheegaysaba nabadgelya ka dhacday. Nabadgelya kamay dhicin dee. Cid alle cid Ceergaaba ku heshiisay Habar Jecle looma yeedhin. Dadka meesha tegoo dee malaayiin qof oo cid walba lahoo dee ile meesha ansaartii ba ahayd, cid loo yeedhay ma jirto. Cid alle cid lala heshiiyey iyo cid alla cid Muse Ismaaciilla bartiibu difaaca kaga jira waatan la yidhi meeshaa aad magaceeda sheegaysa kasoo guura, waa si aan dabku weligeedu damin. Soo waxaad garatay maaha. Marka halkii kalena dee waatan jaaniska loo helay. Bal adigu wasiirkan aan amarna.